Ayo madaar intaa leeg la dhisayo, lacagta intaa leeg la gelinayo, miyaanay feasibility study u baahnayn sanawaad qaadata? Miyaanay u baahnayn in hay-ado fara badan oo dalku leeyahay, sida ma garanaysaa, dee hay-adaha ay khusay, hadday degaan tahay, hadday tahay, ma garanaysaa?
Dhulka Nuurayn, muud gal inaadan haddaad joogto.
Taana sii raaci.
Ha, ma maqlaysaa Nuurayn? Waa Nuura, muud saar inaadan iyo ninkaa geedi sitaba.
Dee muur dee way saaran yihiin labaduba, muur baa saaran adiga xag.
Labaduba way saaran yihiin.
Muur way ku jiraan dee oo saaran yihiin adiga qolkaa.
Dee ma garan qof baa quurinaya inaadan.
Ma garan karna koley Nuuro iyo wey labadaba iyo Geediba muurku wuu saaran yahay. Marka waxa weeyaan su-aasha xagga dambe eegi doonaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay uun mar walba waxaanu arkaynaa uun horta dadkan meesha jooga horta dan aan aqoon u leh lama keeno oo qof baa la keenay. Iminka midka kale ninkii dee maalmihii iminka waqtigii dowladdii hore hayay, waxa weeyaan nin dee waxa weeyaan intii uu joogana xoogaa
Dee ina kaarshow inaadan
In badan baan idin dhegeysanay. Asalaamu calaykum.
khamrad le buu ahaa.
War Xamse Kaara iyo Caabiba waan salaamayaa odayaal.
Waan kaa qaadayna, waa Xamse Kaaro ka ina kaarshow ka baxday inaadeer qolkan ciyaalku jooga inaadeer.
Waa nin naga dade buuqa dee hadalka waan soo dhigayna inaad horta waxaad dadka ka soo dhex gashay inaad ma hadalka waan soo dhigaya labadii kelmadood ugu dambeeyaan ku jiraabe. Wax muhiimadda waxay un tahay uun mar walba waxaan arkaynaa uun dhibteena haysta innaga waxa weeyaan waa dadkan aan aqoonta u lahayn waxan ee meesha inta la keeno weliba aan u madax bannaanayn. Iminka ninkan wasiirka ahi nin shaqadan u madax bannaan ma aha. Sida xaqiiqada markaad baadho waxaad ogaanaysaa shaqadan inay dad kale maamulaan oo waxa weeyaan meesha jiro oo waxa weeye mashaariicdanna waxa weeyaan qaybo ka mid ayagu qaatay oo automatically loo ogyahay. Shaqadan isagu waxa weeyaan ina maalinta la arko ina maaragtay ama dhexdeena la doonayo ina laysaga jawaabo oo qolyahan xusbiyada kale markay soo hadlaan inuu u jawaabo uun ayaa dareemaysaa inuu lasoo kicinayo la odhanayo adigu jawaab, laakiinse wixii aqoonu ma laha nin wixii meeshii uu ma garanaysaa waxaan dee uu dhacsan lahaa ayaa uu ka hadli lahaana aqoonu ma laha. Iminka lagama hadlin efiskan, lagama hadlin warqadii maalintii ratoona arkaynay waxa dee lagu sheekeynayay dee adduunka dee cidinta waraaqada iskama soo qorto, dee diyaarada shaqa kuma joojiyaan oo dee wax weeyaan awaamiir iskama qaataan dee. Marka dhibanka waxaan horta aqoon darra haysa. Tan kale Tan kale lacagtii aad sheegayso ninka loo yaqaano Daahir Faraxow, anigu maba qababa waxaan lacagtan lalahaa waxbaa la saxeexay iyo halkan ba waxaan oo dhani waxay ahaayeen khiyaali bay ahayd.
Inaadan maxaa ii tuuray?
Lacag haba yaraatee maba jirtoba oo waxa weeyaan dee shirkadda laleeyahay waxbaa waa shirkad maafiyaan aho, waxa weeyaan dee waa shirkadda dee Turkiga ah dee waxa weeye Xamar joogtaba dee filinkan meesha lagu jilayay. Marka meeshan maalin walba waxa weeyaan salladun wax lagu soo ridanayaa, deedna waxa weeyaan dhasarcaad baa la dhigaya. Marka ma jirto garoon la dhisayaana ma jirto. Dee kuwa noocan ah waxa weeyaan diyaa maamuli kara waaye, waxa weeyaan ummadoodii waxa weeyaan u hadli kara waayado waxa weeyaan meelo ku xaniban. Garoomada ay dhisayaan xagebay maxay soo kordhinayaan? Garoomada ay dhisaan iyo barnaamijyo kale iyo fishan kale oo ay leeyihiin midna ma jirto. Waxa weeyaan waa niman uun dee waxa weeyaan meesha la iska jooga aan aqoon iyo karti midna lahayn. Dee markaasa waxa weeyaan mid walba wasiir walba waxaa sii hoos jooga aanu wixii loo diray aanu u haysan mandate sax ah oo uu ku shaqaynaya, nin walba lasii hoos dhigay sagaal ciyaal oo yaryar mashaariic laga sii hoos siiyado. Deedna waxa weeyaan dalka ninka meel kastaba waxa weeyaan waa mashaariic, meel walbana inbaa loo xidhay oo la siiyey. Marka mashaariicdan ciddii la siiyey baa dee ku shaqaysanaysa. Waxa weeyaan e-fiisahana iyaga qaybtooda soo qaatay oo waxa weeyaan lacagta halkan kaga guranaya. Taas waa iska caddaan. Hore in soo celiyey.
Nuura isiida, Nuura, Noora, dabeedna Yohana ku xigta.
Walaal.
Yohana soo.
Johanna in adeer, asalaamu calaykum, ku socodee.
Waalaikum salaam. Dadkeena dhegeysta, dadkeena waxaad moodaa xogaa inay
Waa Johana de lama
Johane, buufi buufi inaadeer buufi.
Ha, lama maqla inaad Johana moogta hoos bay u hadashaa, waxaa laga yaabaa sida dariska ku maqlay.
Wararka darisna ima maqlayaan, mudiga gal. Waxay odaygana markaasunba ku odhan laguma maqlayo. Dhagaa iska soo safee
Ha, isaga ka bilaab buufiska, isaga ka bilaab buufi.
Dhagaha iska soo safee. Anyway, waan salaamay marka hore. Niyow heerdhe, dadkeena anigu waxaan la yaabaa khiyaaligana iskugu sheekeeyaan. Reer Somaliland waxa weeye dad ma garanaysayeen markay doonayaan indhaha isku qabsada, dhagahana furaysta. Markay doonayaana waxaan ku ilmada iyo xaaskay shubaan. Laakiinse maxaa xaqiiqda in laisku sheegaa fiican. War heerdhaa, xageed ku maqnaydeen markii maxaayeen dowladdii hore ay joogtay ee maxaa la idhahdaa in gabadhii advisorka u ahayd madaxweynihii hore ay tagtay Xamar, ay ka qayb qaadatay waxbarashada maxaa ahayeen maxaa la idhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland isdhexgalkeeda, in hal waxbarasho ay wada qaataan oo maxaayeen mahjidyada la dhigaya ay isku mid noqdaan? Maxaa berigaa miyaydaan xasuusin? Miyaad ilowday? Dadkii ka qaylinayay baanu haynay.
Berigii dhaweeda maxay inta dowladdan ay timid, ciidankeena Somaliland sawtii la diiwaangelinayay, maxay lahaa indhaha, maxaa in iriska laga qaadayay, maxaa ayaan ma garanaysaa, diiwaangelinta ay ku jirtay in maxaa ayaan aidiyadii maxaa loo sameeyey ee Soomaaliya haysa, maxaa ciidankeena wax walba ku saabsan, da'dooda, meeshay kasoo jeedaan, reerkooda, hooyadii aabihii dhalay, yaa ilaa indhahoodii maxaayeen ayaa la hayay iyo maxaayeen farahoodii.
Taa nagu cadaynin.
Maxay inoo qabsan?
Nagu cadaynin.
May inaad runta waa in laga hadlo, khiyaaligan iskugu sheekeena maxay inaynu joojino. Halow, maxaa qaldan? Waxaa kaloo jirta maxay jaamacadda maxaayeen Hargeysa University, ninka madaxweynaha maxaa la dhahdaa guddoomiyaha u ah, markii Xamar loo doortay waa kii maxaayeen ardaydii halkaa joogtay maxaayeen wax allaale wixii ku saabsaneed ardaydii jaamacadda ay dhiganaysay informationkoodii dhan waa kii Xamar u gudbiyey ee u shubay yaa ee IDyadoodii wax kasta maxaayeen Xamar geeyey ee ka register gareeyey halkaa. Ma waxba inoo qarsoon innaga? Sow tii siyar siyar niyo maxaa khiyaaliga layskugu sheekeeyaa? Aynu runta ka hadalno. Waddankeena bangiyada ka furan Soomaaliya wada leh, welibana dowladda Soomaaliya leh, ee kan IBM ka la yidhaahdo.
Yohana 30 second aad isugina waa bar shaashada garaaca oo qolka sheergareeya. Caawa qolyaha xagjirkaa baa kusoo horreeye, qolyaha muraar dilaacay hoosta jooga waxbaa muraar dilaacina kaale iska celiya daynta soo fuushaan. Maxaa indhaa uga midhig midhig siisaan marka runta laydiin sheego? Ku soco inaade.
Wixii maroor dilaacsan ha dilaacaane, qalbada lasii jebinayay. Waxa weeye maxaa bangiyada aynu ognahay inay iska leeyihiin ninka sirdoonka Soomaaliya ayaynu garanayno iyo walaaladii iyo maxaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii maxaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore, waa kii maxaayeen ka furayay Hargeysa ee ka daafuray bangigan la yidhahdo IBM. Waxaynu ognahay inteyo bangi iyo inteyo saad oo aynu garanayno Soomaaliya laga leeyahay oo ka shaqeeya Somaliland gudaheeda. Wax inoo qarsooni ma jirto, hadday lacag noqoto, hadday maxaa la dhahdaa waxbarasho noqoto, hadday ciidan noqoto, yacni wax inoo maanta aynu oran karayna maxay gaar bay inoo tahay ma jirto. Yaa been la iskugu sheekeenin. Somaliland maxayan odayadan nahaabiinta yihi way gubeen maalinba, maxayan kaar bay kaga gubaan. Tan ay noqotee maxayan maanta dadkan maxaa la dhahdaa e fiisaha ee khiyaaliga layskugu sheekeynayo, adeer maxaa ahaye ninka joogaayey isagaa saxeexa Xasan Sheekh Maxamuud waa lasla ogyahay lacagaha halkaana maxaa waa lasla ogyahay, kaasna inuu 100 shubto, kan kalena inuu 60 shubto, maxaa reer Somaliland markay soo degaan. Laakiin reer Somaliland mid baa u bannaan inay joojiyaan inay wadankii tagaan 2 bilood, waa inay joojiyaan oo maxay wax allaaliya wax tigara aanay goosanin. Maxaa la idhahdaa markaa diyaaraddan Dubai, maxaa Dubai Airline maxaa dhulkay ka taagaan, ta Ethiopiana dhulkay ka taagaan. Somaliland maxaayeen shadaadiintan waxa kor usoo xirxiratay inay dhulka ka taagaan, iyo Soomaaliya oo doonaysa lacagtii UN-ku ay ka goysay inay ka samaysa reer Somaliland. Reer Somaliland caqliyaasha waxa weeye shilinkaaga ha kuu shaqeeyo, yaanu kaa shaqaynin, shilinkaaga yaan lagugu gumaysanin. Waa inaad adigu shilinkaaga qofkaad doonaysid ku gumaysatid, meeshaad doonaysidna aad adigu marsan karaysid. Ka reer Somaliland ee Somaliland u dhashay ganacsadaha ah ama maxaa haye wuxuu doonaba ha noqday dabadhilafkihii, waa inuu adiga kuu shaqeeyo, maaha inuu u shaqeeyo maxay cadowgaaga uu dabadhilifka u yahay. Soo qadaadiic ma doonayo, qadaadiicda inta adigu aad maaragta u keentid haba ha ku noqdo, laakiin adigoo soo taagan yaanu ku xaraashin. Marka waxaan idin leeyahay reer Somaliland, caqliga yeesha walaalo, caqliga madaxa idinkaga soo dego, lugaha yaanu idinkaga soo degin. Hurdadan aad ku jirtaan ee koomarkan aad ku jirtaan ee maxaa Somalilantan aad ka dhigteen gebigeeda inay tahay calan yaroo lololo iyo hees yaroo la qaado. Walaalo, maxaa wadanimadu maaha in calan lololo iyo in la maaragtay heesa maxaa la shito kiiska la iska waalo. Yaa idinkaa maxaa wadankiina bartaa dhigay? Waa maxaa la dhahdaa indhahan qabsanaya wax kastoo maxaa markay dhacayaan hadhowna waan ooyaya, isma qabanayso. Ama hurdada ka toosa oo ummad hagaagsan noqda oo kuumarka ka kacay oo dowladooda accountability ku qabataa, wixii qaldan tiraada maxaad u samaysay, kii wax xun sameeya la yidhahdo ka rog meesha. Qabiil qabiil iyo reer hebel, adeer, reer hebel iyo dowladnimo islama socdaan, isma raaci karayaanba. Waa laba wax oo maxaa lid isku ah. Ama dowladnimo dooranaysaan oo sida ummadaha kale ay dowladu yihiin baad dowladu noqonaysaan, ama reer hebel doonta oo waxaan ku yidhi sidii berigii hore aad ahaan jirteen suldaankiina yare maxaa ahayn, waxaan ku yidhi dhiigga dadka maxaayan qaataay iyo hablaha masaakiinta ee marka la farxumeeyo lacagaha yarar ay kasoo qaataan.
Kuwaasi ha idin hagaan, awalba idin hagi jiray, laakiin isku maaragtay labadaasi isma qabanayaan. Waa laba system oo aan isqaban karin, labada mid u go'a. Iska daaya waalidan iyo ilmada iyo xaaskaad qubaysaan. Marka maxaa inaad doonaysaan intaad marka horena sacabka dadka ugu tuntaan waalwaalan oo qabiil ahaan aad maxaa ku raacdaan oo qabiil ahaan sacabka ugu tuntaan oo qabiil ahaan meesha ku geysaan? Waa waxaan isqabanayn. Marka intaasaan kusoo jarayaa dadkii aad lahayd qalbadaa jaban, maxaa iyaan inugu soo fatihina.
Nuura.
Asalaamu calaykum, waan idin wada
Anaa ka daba qaadanaya labadii nin ee meesha ka hadlayey ee sida qadiyadda uga hadlayey qabiilaysan Qalbada inaad jaban.
Mukhtaaro waa lagaa horeeyay, kadib waar sug sug.
Talabaad, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan cidda.
Mukhtaaro waa lagaa horeeyaa, sugdee. Inan baa hadlaysa. Markaa markay baxdo waa lagaa soo horreeyo, Geedi baa xataa kaa soo horreeyey, Iimaan baa kaa soo horreysay. Markaa kadib baad insha Allah hadli doontaa. Nuuray, sii daa inaadeer.
Assalaamu calaykum dhammaantiin maadeerayaal, horta aad baan idiin salaamaya. Waniga horta ee dhaha waa runteeda Johanna, ma garanaysaa wadamadan westernka berigii hore reer hebel iyo qabiil iyo balaayaa ka shaqayn jiray, laakiin 1905 waxay go'aan ku gaadheen ina reerka hebel iyo maxay hayday sheekh iyo diin iyo politik la kala saaro si ay dowlad u dhistaan. Waanay ku guuleysteen, waana taa maanta u shaqaynaysa. Waxay yidhaaheen wadan walba constitution buu leeyahay, constitutionka ha lagu wado iyo institution aan ka dhex samaysano. Reer hebel halkaa ha istaago, dadku reer hebel iyo reer balaaye hala kala saaro, oday diin wada iyo maxay ahayday baadari hebel iyo kiniisadna halkaa hala dhigo, politik iyo suldaan iyo isqajaanna halkaa hala kala saaro. Sidaasay ku maxay ahayday ku taabagaleen. Inagu reer Somaliland dee waynu qasannahay. Amba wadanka suldaan ha laga dhigo, suldaano iyo reer hebel ha ka shaqeeyaan, amba wadanka madaxweynahan loo doortay dimuqraasiyadan beenta laga sheegayo ha laga shaqaysiiyo oo dastuurka wadanka ha loo hogaansamo sida dastuurka wadanka u qiraayo. Horta ilma adeer, inagu reer Somaliland haddaan nahay dowladda waynu canjilnaan dowlad waxa suga walaalayaal.
Haa, aan kula dhuuqa intaase. May reer Somaliland haddaad u dhiibto warqad oo aad ku tiraahdo intaad warqaddaa qaadato wixii aynu ku heshiin lahayn ama aynu ku wada dhaqmayn lahayn kusoo qoro, uu gacantiisa ku qorto, hadda isagaa gacantiisa kusoo qoray, saa dambe uu ka hor imanaya. Marka waa intaa la fahmaa ilmaada reer. Taasina waa midda jirta oo xaqiiqo ah. Wuxuu iska jecel lahay ama doonaya dadka inuu iska jeclaa xaal mastuur inay ku dhaqmaan.
Nuure xaggee qabatay?
Nuura de waa xaajigii baa usoo galay. Markaa geedi siisi inta soo noqonayso ya si meega uga sii noqoto, uga soo noqoto, de weynan meeg usii qaadanaa moogti. Iska sii cashada inaadeer, hadha waad soo noqonaysaa. Waa geeda ku soco.
Waa taas, soo bax.
Ilmaadareyaal, markaas horta waa inayn waxaan riwaayadan iyo khiyaaligan iska dadka reer Somaliland gebigoodaba intoo la qaado iskuullada ha lagu wada celiyo, saqiir oo kabiir, because adduunka aadamaha bani aadamka waxaa laga dhisaa baaska laga dhisaa. Inanka baasna laynagama dhisin, amba bayska laga dhisaa dadka, amba waxaa laga dhisaa maxay haydayeen, amba bayska reerkooda kasoo dhisa, amba dowladdaa ka dhista. Inaka reeraheenina bayska dadkii kama dhisin, dowladina bayskii dadkii kama dhisin. Dad waxaynu nahay wada jaahiliina, reer hebel iyo reer balaayo lagu soo waxeeyey. 65 years baynu hehaabaynaa, aynu maqshiriyo maqri meelaynu kala joogna aynaan kala garanaynin. Marka maxay hayday wax yar la arko, maxay ahayd meel khalad la sameeyana la odhanaya ha maxaa sameeyey siyaasi hebelo, siyaasi hebelo, siyaasi hebelkina qajiilma intuu dadkii soo hor istaago odhanaya waa layna khiyaameeyey. Ma bani maxaynu nahay? Maynaan bani aadam ahayn? Riyaha inaga maskax badan oo inaga caqli badan. Dadku ha isdaba qabtaan dowladnimada iyo beeska ha la isa soo kala baro. Dadku ha soo bartaan inay bani aadam yihiin, inay xaq Ilaahay leeyahay, uu Ilaahay leeyahay walaqad karamnaa bani aadama, oo ay ka dhigan tahay inaad yacni xor tahay, wax dooran kartid, maxay ahayd, wax diidi kartid, wax la xisaabtami kartid, ood bani aadam tahay oonad riyahayn. Marka dadka reer Somaliland waxay leeyihiin xarakaadkii xoolaha oo kale leeyihiin. Wallaahi bilahi tolay, anuu inaan intii hore oo dhan waxaan qabay hididiilaan qabay iyo Somaliland iyo qaran baan qabay, laakiin maanta dhulkaan dhigay because.
Dad loo dhinto iyo wax loo dhinto iyo wax la arko toona maaha. Riyaha iyo xoolaha inaga caqli badan. Reer hebel iyo reer awow iyo reer adeer iyo balaayaynu ka shaqaynaynaa. War marka runta haddaynu isku sheegno, realityga isku sheegno, reality. Imika reer Jabuuti baynu caayaynaa, soo maha? Aan ku leenahay 24 hours Ismaaciil baan haystan, Ismaaciil baynu gumaysta. Dee awoowayaashood waxay bayskay ka dhiseen oo waxbay uga tageen oo waxay tuseen bani aadamnimadu siday tahay tuseen oo dowladnimadu siday tahay bay tuseen. Inagamana cilmi badna, inagamana lacag badna, inagamana waxba badna, laakiin jas maskaxda laga dhisay, qalbiga ka noolaadaa la yidhi, mandiqiyiin noqda ayaa la yidhi. Inaku mandiqiyiin ma nihin, saqaafiyiin ma nihin, insaaniyad ma haysano, ijtimaaciyad ma haysano. Inaka isku waxaan kuuri isku wala iska wala adag. Sheekadeeni reer hebel baan haya, reer hebel. Wallaahi reer Isxaaqa, wallaahi dadka Soomaalida bini aadamka nool ee af Soomaaliga ku hadlay qabiilada la sheegay maanta reer Isxaaq baa ugu liita, because waxaan noqonay xayawaanin bilaa maskax oo bilaa caqliya oo reer hebel iyo sida saladun lagu rito, min siyaasi, min suldaan, min ayishi, meel inoo bad qabtaa ma jirto. Runta haddii la isku sheegayo, runta oo wixii inaga khaldamay la doondoonayo oo la doonayo Somaliland inay qaran noqoto, reer hebel ha laga baxo. Reer hebel intoo laga baxo, siyaasiga ha la cabsi geliyo, ha la tuso inuu yahay shaqaale. Warbartaasaynu fadhinaa. Ninkii hebel ogaal la yidhaahaa calankii Soomaaliyu Facebookiisa soo saartay, Hargeysana wuu dhex joogaaye. Somalilantaad iiga sheekaynaysaan, bilaahi calaykum, maxay tahay? Bal iiga sheekeeya. Markii hore lahaa hay'addii Concilion baa jooga, hay'adda Isir baa joogta, balaayo jini baa jooga, dastuurkii Soomaaliya lagaga sheekaynaya Xamar. Raggii MP-ga inii fadhiyey ayaa calankii Soomaaliya profiilkooda saaran yahay. Waa maxay markaa bini aadanimadii iyo Somalilandarnimada aad iiga sheekaynaysaan? Jaas reer hebel baad ku takhasusteen, reer hebel ku dhasha, reer hebelna ku dhinta. Laakiin dadka dowladnimada doonaya, anigu waxaan leeyahay Somaliland ma jirta e in maadeerayaalow Xamar iska tago, reer Xamarka barta, iyakuna haynoo yimaadaan oo caadaad iyo taqaaliid bay leeyihiin reer Somaliland, caadaadka iyo taqaaliiddeenna ha bartaan. Because maxaa halkaa qof quriyaatoo ka hadlayaa ma jirto. Qof quriyaatoo arkay anuu taasaa quruskaabaan dhigayba maanta, quruskaabaan dhigayba markaan arkay nin MP oo $4,000 oo Somaliland qaadanaya oo bartaa fadhiya oo haddana calankii Soomaaliya u saaran yahay, bini aadanaanu ka sheekin. Marka macawaankaa loo dul qaadanayaa? Maka xasaanada hayaa loo dul qaadanayaa? Maka siyaa yaa loo dul qaadanaya? War Ilaahay ha laga cishoodo, dadka yaa la lugoyni baan.
Oo waa kuma kaasaynaadeen.
Ninka hebel ogaal miyaa la yidhaahaa mise hebel amaane? Ninkii markii dhaweytana la lahaa heritage buu wax ka wadaa.
Okay.
Waa ina waa madaxweynaha jooga in adeerki weeyaan, waana ninka dastuurka maxaa in Hargeysa keenay.
Bala waka profilekiisu calankii Soomaaliya u saaran yahay, profileku calankiisa Soomaaliya u saaran yahay, Hargeysana wuu joogaa.
Xasan Ogaal soo maaha?
Marka miyaanay dhab ahayn hadalkii Fiqi uu lahaa? Maxay haydayeen meel walba calanka buluug ahi wuu yaalaa. Maxaa markaa laynaga wareerinaya? Ilah baan idinku dhaarshay, maxaa ummadda laga wareerinayaa? Dadka maxay ahayd looga haystaa baasaboorka Soomaaliya, dadku cagaha looga xidhayaa, dadka loo habsamay 65 years baynu oo taashnahay oo dadka caqligooda la caayayaa. Laa xayawaan baa noqonay, xayawaanka hala iska noqdo. Waan soo celiyey.
Miyaad kuu sii wadaa mise?
Salaamu calaykum, wuu ku socdaa.
Waxa le Iimaan baa leh walaal, raadwa raalliya, Iimaan Ducaale soo bax.
Gabdhaho dhan afka maad saarin adiguna dee gabdhaho dhan inay wada dhaafay dabeetana caawa halka hawl baan ku hayaa.
Iimaan Ducaale meeday? Haaye Iimaaney.
Imaan dee meeg bay noo qaadanaysaa inaad nuuraha wax yartaa taabatay.
Ku soco de, ku soco, aduu laftigaa ku soco, miyaad hadashay?
Ha, Isaaqay ku tiri waa
Anu ma hadlinayo, waan qaybinaye.
Ku soco aduu, ku soco, ku soco.
Iimaan ma joogto miya? Ha, waaye, waan salaamayaa dhammaantiin.
Iimaan waa ictisaama, ku soco inaadeer.
Waar horta waan idin salaamayaa. Anigu hadaladii aan odhan lahaa runtii ama wixii aan tabanayay oo dhan labada hablood baa yidhi ee kala dambeeyey, Yohane iyo Nuura. Absolutely, waxaan aada u ayidsanayaa inaanay qabyaalad iyo aanay meel wada gelaynin iyo dowladnimo. Dowladdii qabyaalad bay noqotay. Iminka dowlad baynu dhisanay, dowladdaa dhamme aynu dhisanay reer bay ku nidaamsan tahay oo reer bay ku dhisan tahay.
Caaqil waliba nin buu keenuu yidhi wasiir iga dhig, agaasime iga dhig, kan iga dhig, kan iga dhig. Marka mar haddaan wixii lagu dooranaynin professionka uu qofku professionkiisa iyo waxa uu yaqaano iyo ma garanaysaa aanay sidaa ahayn, dee dowlad ma aha ee waxa weeyaan waa wuxuun irsaaqad raadis iyo raashin raadis iyo waxaasun baa ay sheekadii noqotay, moogtay. Marka horta taa aad iyo aad baan u raacsanahay. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqa oo dhaba oo aan meel laga maraa jirin, indhaheenoo shana ayaa dalka la wareejiyey. Weydinkii arkaya jaamacadaheennii baa manhajkii la bedelay oo la yidhi jaamacadaha Xamar iyo Muqdisho laysku xidhayaa. Waxa la sameeyey wax la yidhaahdo sirdoonkii Soomaaliya ayaa si toosa u yimi dalkeenna oo register gareeyey ciidamadeeni. Taasi xaqiiq bay ahayd, waynu arkaynay. Maxay ahayd markii dowladdu imanaysayna dowladahan Soomaaliya si toosa bay ula safnayd oo ay maaragtay u taageereysay dowladda tan cusub. Marka waxaan wax la wada dhistay oo laysku raacay oo laysla ogyahay weeye, waa maamul goboleed. Intaa markaan ka gudbaan usoo gudbo arrinta madaarka iyo fiisaha. Horta fiisaha waxa weeye reer Somaliland, anuu xalayna arrintaa waan ka hadlay, waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, inantan Yohanana way sheegtay. Reer Somaliland inay iyagu dowlad isku haleeyaan maaha, laakiin dadka shicibka ahi waa inay boycott gareeyaan sharikaadka kani, sharikada tan weliba la yidhaahdo Fly Dubai, in la boycott gareeyo oo aan la raacin oo la joojiyo oo ay khasaarowdo weeye. Arrintaasi laba waa mindi laba af. Horta marka ugu horeysa madaarka Somaliland iyo kuwa jooga ee lacagta ku qaata ee aan wax alaala waxay dadka u qabtaa jirin, kadabkooda go'aya oo maxay haytay markaa ama dagaal bay geli ay ma garanaysaa dowladda dalka kaga joojinayaan, ama ay dowladdaasi u hogaaminsanayso sharciyada ee Somaliland iyo sida dadka reer Somaliland ay doonayaan ee iyagu lacagtooda iyo tigidhadooda sitaa. Taasi waa mid. Shirkadda lafteedana waa ku khasaara oo intaasoo dada ilen kootay meesha ku haysataaye, waa iyadana khasaaray ku noqonaysaa oo iyadana khasab bay ku noqonaysaa sidaynu doonayno inay aqbasho. Dayuuradan kale ee Ethiopian Airline ilaa imika iyadu ilaa xadkaa maan maqal kolleyba, mar way yaro dhacday iyadu sida raalli ahaada waxay samaysaa oo ugu dambeysay matalan Yurub meelaha anugu aan joogno waxay yidhaahdeen qofka Xamar ku socda, waxa qof Xamar ku socda oo ay maxay ahayd yidhaahdeen haddaad Xamar ku socoto fiisaad qaadanaysaa, qofkii Hargeysa ku socdayna way sii daayeen oo kii Hargeysa way usii daayeen inuu maxay ahaytoy go-aan back tigidha unbay weydiiyeen. Marka hadday iyaguna la soo saftaan Fly Dubai oo ay sharciga Soomaaliya iyagu yidhahda waa fulinayna, marka iyagana waa la boycott garayn. Waxaan aaminsanahay in dhowr bilood dadku ay adkaystaan, la joojiyo, la khasaareeyo madaarka laftiisa iyo maxay ahaydtay diyaaradaha kan Somaliland magaranaysaa ku socdaba. Taa intaasaan ka odhanaya. Ta kalean sheegaya waxay tahay, iminka nin baa halkaa sawir inoo soo galay, wuxuu yidhi 70 milyan ayaan madaar ku dhisayaa. Iminka madaarada caalamka waxaan akhriyayay madaar Etoobiya, madaar weyn baa loo dhisayaa. Madaarkaasi sanad buu soconayay, 2 sanadood baa feasibility studygiisa uu soconayay oo laga fekerayay oo waxaa la eegayay xataa hawadu dhinacyada ay u socoto, dhinacay ka imanayso waqtiga caynkaasa, dhinacay ka imanayso waqtiga caynkaasa. Waxaa la eegay degaankii baa ka qayb galay, waxaa ka qaybtii aviationka ka qayb gashay, qolo kasta oo arrintaasi khusaysa bay ka qayb gashay. Imika inaga qofka aviationka ahi dee shaqo kuma lahaa in uu isagu projectkan qaato. Isagu siyaasadda ayuu hogaaminaya 4ta sannadood ee soo socota dowladiisu ay ku hogaaminayso airportada, laakiin madaarkan la dhisayo, sida loo dhisayo, qaabka uu noqonayo, inta ku baxaysa, waxaas oo dhami waxay u baahan yihiin shaqo ay leeyihiin dad khubaro ah oo waxa kan ku takhasusay. Halkaa waxaa inooga muuqataa been cad oo sideediia oo laynoo qaybinayo oo dadka magaranaysa caqligiisa lagu caayaya ayaa meeshaa ka muuqata. Haddaba dhibaatada jirta waxa weeye dadkeena reer Somaliland qabyaalad baa baabi'isay. Waxa laale waxaa iminka aynu sheegayno inu halkaa kaga hadlayno wuxuunbaa loo arkayaa reero iyo in dowladda qola qabsato, qoladii la mucaaradayo oo ma garanaysa iyagii un lagu kacsan yahay.
Taasi waa qodob. Qodobka kale ee aan doonaya inaan idhaahda waxa weeye, dowladda iminka halkan joogta maxaynu u dhiibanay, maxaynu ku dooranay, maxaynu nidhi markii aynu dooranaynay ee aynu dooranaynay? Doorashadeennu ma doorasho cadaalada bay ahayd? Ma doorasho kalsooniya bay ahayd? Ma waxay ahayd waxaynu raalli ku wada nahay? Maya, waxay ahayd baqdin laga qabo dalku inuu burburo iyo in la islaayo iyo in laysku la shufbeelo iyo in maxaa la yidhahdaa dalkeenu burburo ayuunbay ujeedadeenu ahayd. Tiina waynu ku guulaysano. Waxaynu garanay inaan dee markii buurta la fuulay ee meel walba mashkiladi ka dhacday, haddii dowladdii hore lasoo celiyay, in aan dagaal la gafaynin oo dalkiiyo dadka lagu kala qaxayo. Wax kale oo aynu u dhiibanay oo aynu u dooranay oo aynu nidhi waxaasaanu idinka doonaynaa ma jirto. Markaa sabab aynu maanta u nidhaahno waxaasaanu idinka doonaynaa ma jirto. Qaar baa halka kan kusoo qoraya 65% baa doortay. 65% hadday doorteen, waxay islahayd dee dalku idinka burburin, laakiin jacayl loo qabo madaxweynaha iyo dowladdiisa may ahayn. Waxay ahayd in qola reer baanu nahay, reer nagu doorto oo meeshana saara, haddii kale dalka waanu burburinaynaa. Dabeedna 65% yes waa la doortay. Waxaa lagu doortay dalkaa loo baqday iyo in dalku burburo, saasay ahayd. Marka ilma adeeryaal, waan ka baxayaa, waan ku dheeraaday. Iminka waxaan haddaynu saanacaa waba falanqee.
Daahiro, waxaan kugu daraya.
Aad baan idiin salaamaya.
Daahiro, ma maqlaysaa? Waxaan kugu daraya, madaxweynaha maanta jooga oo ahaa musharax markaa tartamaya iyo guddoomiye xusbiga, sokintu reerka u tegay yidhi walaalayaal meelay saare, kursiga cidlada la saaray, maa xasuusnayn?
Si wacan.
Ka ninka lixdanka noo soo qorayo, soo kuwii reerku maaha, reerku meesha na saara.
Haa, reerka nasaara.
Maxaa dadka inta loo hortaga loo odhan Ha, inta dadka la hortaga maxaa loo odhan waayo walaalayaal waxaan iyo waxaanaan idiin qabanaynaa, siyaasadan baanu haynaa, xusbigii hore talada hayay waxaanaanu kaga wanaagsannahay, maxuu u odhan waayo?
Dalkaba waa loo baqday. Lama odhan, lama odhan. Waxaasiba waxbaba laguma dooran. Qofka yidhaahda waxaasaan u dhiibtay oo waxaasaanu ku dooranay oo waxaasaanu ka sugaynay, dowladdii horun baanu bedelaynaa oo dowladdii horun baanu nacnay oo dagaal bayna gelisay mooyaane, qofka maanta halkaa ii soo fadhiisanaya odhanaya waxa iyo waxaasaan u dhiibanay, halkaa ha soo fadhiisto. Qodobka labaad, halka kan waxaan arkay dad leh xusbiyadii mucaaradku ha hadleen, xusbiyadii mucaaradku labada xusbiya ha dhurmeen, waxaan ha yidhaahdeen. Xusbiyada mucaaradku maxay u hadlayaan? Dee dalka dowlad baa ka talisa, dowladdaa laga doonaya waxa inaga maqan bayna iyadu keento, cid kale la weydiin maayo. Xusbiyada mucaaradka iyaga waxaa laga rabaa inay mucaaradada adag sameeyaan, waxa khaldanna sheegaan, dowladda toosiyaan, wixii wanaagsanna ku taageeraan. Iyaga intaa weeye shaqadoodu, shaqo kaloo looga baahaya ma jirto. Laakiin dalka dowlad baa ka talisa.
Maya, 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 mucaarad hadlaya ma jiro. Booc baa meeshan ka dhisan. Boocda waxay doonaysaa dabayl yaroo lagu afuufo oo mamarsiya ka dhigato.
Haa, way burburaysaa.
Mucaarad iyo maxaafid, mana maqlaysaan walaalayaal? Dal baa laydiin dhiibay, dalkay ka soo baxay shaqadiisii.
Ha sii daaya. Iimaan Ducaalaan ka boobay oo dee aynu weyneen, haddii ay ku jirto ha hadasho. Dee Iimaani ma joogtaa?
Qoladii bay la shiraysaa, hadhow bay hadashaaye.
Haddaba suu
Inantaa kala sii, inantaa kala sii.
Suu haa.
Asalaamu calaykum. Malay maqlayaa?
Wacalaykum asalaam walakum maqlaya, ku soco.
Haa, inaadeer, anigu waan idinka ra'yi duwanahay. Actually, anu waxaan ahay qof Kulmiye ah, laakiinse haddana inta aad maanta isku geysateen waan idinka ra'yi duwanahay. Waxa aydin tidhaahdeen qabyaalad ayaa burburinaysaa. Qabyaaladdu barta ay ka istaaranto inagu waynu naqaanaa. Haddaydaan indhaha istiraynin, waynu naqaanaa.
Xagee ka istaarantaa?
Sida aanu Suldaan Xasan u qabanay, haddaydin u qaban lahaydeen kuwii ku shiraya meeshii muxuu ahaayeen Ceel Afweyn, haddaydin u qaban lahaydeen intayd cid kala jiijiidanaysaan ta kale marka baa kuwan ugu keen.
Bal sugin adeer, bal ii kaadiga inaad inantaana la hadlay. Suldaan Xasan xusbiga Wadani buu ka mid ahaa, wuu doortay 50% intii Muuse u codaysay in leeg baa beeshiisana u codaysay Cabdiraxmaan. Marka halkaad ku xidha?
Suldaan Xasan waanu xidhna, waa ka aan afka ka joogi karin.
Maya. Suldaan dee eeg hadalka qof walba akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa bay ku kala duwan tahay, kii hadlaya, kii microphone qata. Suldaan Xasan waa nin sidii dhaqanka u yar hadlo oo dee yar isdhowraya wey. Raggan kale qaar baa jira siyaasiyiina, qaar baa jira madax dhaqameed oo qaar baa jira sidiisoo kale aan hadlo. Eeg, mata doorashada mise wax kale? Inkaadiinade ta doorashadu gudoomiye, ha, gudoomiye xisbiga halkaa fadhiyey, waxaa fadhiyey musharaxii.
Odayaal baa sitay oo yiri kursi saarsaaraya iyadaan doorashaba dhicinba dhakada ka saaraya, laakiin xaaladda jirtay taa maaha, mid ka weyn bay ahayd.
Caabiyow, in yar.
Ku soco inaade.
In yar hadalka ii daa, yaanu iga kala luminay, bal in yar ii daa. Caabiyo, waanu iska qabanay inagu Suldaan Xasan. Suldaan Xasan ma taliyo, meel loogama yeedho. Wuxuu yahay waxa weeyaan nin muxuu ahaa afkiisa iyo gacantiisa ama laalushan qaato ama wuxuu cunaya ha doone. In kuwii la midka ahaa ee xaggiina ka soo jeeday weli way idin cumaamadan yihiin.
Miyaad aragtay Garukaadi, miyaad aragtay Suldaan Cabdilaahi oo hadlaya?
Inaad arinaydin cid kala jiijiidataan.
Maya, Suldaan Cabdilaahi oo hadlaya miyaad aragtay?
Ya.
Suldaanka beesha iminka aad sheegayso ugu sarreeya ee suldaanka guud oo hadlaya maaragtay, sida Suldaan Xasan lamidka ah oo hadlaya maaragta, ama siyaasad ka hadlaya?
Markii horeba lama soconin 40 kale oo kala wada.
Horta miyaad aragtay? Waa su-aal baan ku weydiiyey.
Suldaankaasi markii horeba kumuu jirin weligii.
Inaad Armaada haddaba kaasaa matalo beesha aad sheegaysa inaad
Cid kale ha jiijiidanina reer baryow. Halkay sartu ka qurantay waad arkaysaan. Markaydu leedihiin xal may ahayn, xul may ahayn, xal bay ahaydnaa. Xalka awalba fara adag baynu ku haynay markaynu iskaashanaynay.
War heerdhaniyo, maasha Allah baad soo ayaad soo codsanaysa, yaad soo celiyaa.
Dee inaad erin yar isug.
Waa sidii waad wadanaysaa inaad maasha Allah yaan soo qaban lahaa, yaa soo celiyaa.
Anaa uga degaya, anaa uga degaya, soo qabo.
Inaadeer raalli ahaada, waan ka tegaya aniguna because 100 jeer baad iga soo dhex gasheen. Caabi.
Inantan maxay ka hadlaysaa?
Inaadeer wada inaadeer may maqlaysaa suuley?
Way Dhaaftay inaadeer.
May maqashaa inaadeer? Wada inaadeer, maasha Allah baad soo qabanaya, qof baan lahaya miyaan soo celiya? Wado.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan inay qolo kas cid kastaaba ay salaadiintooda khaldan ay qabato intaana cid kaleba u gudbin. Daas aniga waxa weeyaan aidiyada ugu horeynta intaynu cid kale xal bay ahayd xulmay awalba fara adag baynu ku haynay. Muxuu ahaa dadkaas aynu arkaynay inay walaaqayaan Somaliland. Farihii adag yaa ka baxay, salaadiintiinaa ka baxday. Ilaa aydinku waa aydin farta ku fiiqaysaan oo idin inaxaashi farta ku fiiqaysaan oonu inaxaashi aanu idiin noqonaynin.
Waxaan yaabaa, bal iga raalli ahaada. Horta anigu waxaan yaabaa, Nuuray isug, horta anigu waxaan yaabaa marka reer Isug, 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 eedo bilis, isug.
Adeer, sugeedu.
Waxaan diidaa oo aan reer Isaaq waanu gubanaynaa.
Marka reer laga hadlaha wada gubanine, isku yar dejiya, isku dejiya.
War dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Isku dejiya, ha gubanina inaadeer.
Eeg, dadku waa laba. Eeg, dadku waa laba. Dad caytamo oo meega qaato reeraa caaya, reer walba waa ku jira. Dad siyaasad ka hadlaana reer walba waa ku jira. Waxaan se la yaabaa waxaa reer Isaaq ku jira, yacnihii maroodiga takarta saaran midaan arkaynin oo ka kale ka saaran arka. Reer baa siyaasigiis iyo madax iminka aniga habar waa lay jeclaysiiyey raggaa aanu berigii hore maagi jiray. Waxaan arkay dadkoodii xumaa xambaarsan oo adiga raba inay kaaga kula caayaan. Anigu qofna ka yeeli maayo madax dhaqameed Habar Jeclo inuu caayo, qofna ka yeeli maayo siyaasigayga inuu caayo. Adibi idinkuba kuwiina ma caydaan totally, taa iska yeeli mayno. Reer Isxaaqo aynu ku kala xishoonno. Ha lagu dhegayso, dhegayso. Dowladdii Siilaanyo intii wada qarribtayna waa la wada lahaa. Laba ninuun baa laga sitaada oo Habar Jeclo. Baltaan arkay, waan u fiirsaday, wallaahi bilaahi tallaahi research baan ku sameeyey. Anigu qabyaaladda ma aqaano, laakiin marka qabyaaladda laygula dhaqmo research baan sameeya. Laba nin baa la sitaa dowladdii Siilaanyo, waa ina Xaashiye Xirsi.
Dee waa laba baanu nahay ee isku caddeeyey.
Inaadeer waad caytamaysaa, inaadeer waad caytamaysaa, laakiin hal meel laga caytamo waad helaysaa. Waxaan arkay inaadeer eeg anagu kula de haddii cid kula caytamaysaa meesha joogto ha kula caytanto. Waxaan kaloo arkay dowladdii haddeer aynu dhisnay, waynu wada dhisnay oo reer Somaliland oo dhan baa dhisay. Tijaar iyo abwaan reerka Habara waa la yidhahdo umay kala hadhin, iyo suldaanka ugu sarreeya. Annaga weliba ka Habar Jeclo suldaanka noogu sarreeya kamuu qayb gelin. Haddana 24-ka saacadood reerkaa salaadiintiisii baa la sitaa iyo idinkaa keenay. Waynu wada keennay, hadday xumaatana waynu wada keennay, hadday wacnaatana waynu wada keennay. Maantana saamiga ugu badan iyo dadka ugu badan ee ka shaqaysanaya ee xilalka ka haya waa idinka. Haddaanu halkaa joogi lahayn, waxaa nala odhan lahaa idinkaa keenayo, waata maantana xilalka a haysataan. Maantana xilalka ugu sarreeya idinkaa jooga Habara Walay. Hadday xuntahayna idinkaa jooga, hadday wanaagsantahayna idinkaa jooga. Laakiin aynu ku kala xishoonno dadka dhaqanka ah iyo dadka acyaanta inaynan caayin. Wallaahi way gadho dad dee reeraha caayaa way jiraan.
Ma garateen? Anigu
Xaalin loo taray dhaqan ma xaalin nimankii halka humbaaleynayay wax ka sheegaysa ma iska
War waxba yaan laga sheegin, reer walba kuwoodba humbaalinayaa jooga. Dhegayso, eeg, maaha in eeg inaadeer qabyaalada hay barina, qabyaalada maqaane isaaqow ama aynu inta yacni eeg, qof walbaba qurunkaaga sido, qof walbaba qurun waad leedahay, qurunkaaga sido, qofka kale qurunkiisiyuu ku muuqan.
Maasha Allah.
Iminka ilaa xalayto ilaa maanta waan arkay, waan baadhay ilaa Twitterka, xitaa Siilaanyo godkii lagala soo baxo laga caayayo. Ilmaadeerayaalow, anigu hadalka inta aan ka soo gaadhaan ka hadlaya. Dowladdan waynu wada dooran, waxaana ay xal bay ahayd, xulmay ahayd. Reer Somaliland reer aan dooran ma jirto, codka ugu badanna Hargeysu ka soo baxa. Haddii biki salaadiinteennina way dooratay, tijaarteennina way dooratay. Maaha inaynu reer eryano, waa ceeb iyo indhala'aan. Ha la kala xishoodo. Haddii isbarbartaag wax taraayo, Muuse waa la isbarbartaagi. Inuu haddii bidikeeda leeyahay dagaalkii waa la isbarbartaagi. Reerka qure ee soo soocay raggiisii, mid jaamacad ku jira iyo mid iskuul dhiganaya ee faranta geliyey baanu ahay, haddana stiil waa lacay. War ha la kala xishoodo, tolo ceebi ma jirte, waana ka baxa.
Bal in yar ii kaadi, aniga Codkii baad iga boobtee, bal in yar ii kaadi. Inta aad sheegayso ee aad leedahay calashaan annagu intaanu intee kilomitir ka soo soconnay ayaanu barbarkaaga istaagnay, maxaad nagu abaalgudteen? Maxaad nagu tidhaaheen? Bariis dhacay baad noo keentay baad nagu tidhaaheen.
Inantani dee tobagii way naga bedeshay, naa naga joojiya dee waxaan dee may naga jooji bay inaadeer. Totally waktigan in reer laga hadlo looma baahna, waa qalad weeyi.
Ma ina waar heedha waan yar kacay, inanta waanu caqli celin lahayn in adeer. Waxa Ma xogogaal
Maya. Maya, haddii reer la keeno dad badan buu taabanaya, hadday run tahay iyo hadday been tahayba.
Iyadaa way degtay, iyadaa degtay,
Ma waan ogahay, ma xogogaal.
Waktigan inaynu reero ka hadalno waa qalad.
Ma waxaa jira
Iminkana meeg waa tan dee, waxa weeyi sheekadii way fogeysay. Midda kale caabiyow inaadeer, waxa weeye qolka adigaa soo furtay, qolkan markaad ka soo furatid mas-uuliyaddiisa ilaali. Inantaasi miyaad garanaysaa horta cid ay tahay? Inay innakaba isku kee dhufanaysa inaad garanaysiin taas su'aal waan weydiinaya.
Wallaahi la garan maayo cid ay tahay ma
Waa balniyo yar dhegaysta haya abuuqina in adeer inaan inantan dee anigu qolalkeenaan ku arkaa inay inan reer Sheekh Isxaaqa tahay baan u aqaanaa niyo korka ee shakhsiyan uma aqaana, laakiin waxaa jira dad in adeer la waalay oo been iyo propaganda iyo laga dhaadhiciyey waxaan jirin laga dhaadhiciyey. Marka haddaad aragtaan qof wax sita aad wada qaylinine si degan ula hadlo wax uga dhaadhiciya. Somaliland sharci bay leedahay. Oday suldaano maynaan dooran oo xumaynaan dhiiban, oday meel kale joogana maynaan dhiiban. Doorashadu markay timaadana waa la isku shushubtaa, waa la carcararaayo. Siyaasiyiintaa ka shaqaysa inay waxaan cararaan iyo salaadiintan aad sheegaysaa meel ha istaagan. Soo waxaad garatay ma? Laakiin dalka waxaa la doortay laba qof oo keliya ee codkii u badnaa helay. Waayo labada qof waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu yidhaahdo Inaahu Cali, madaxweyne ku-xigeenka. Sharciyadaasay ku yihiin mas-uuliyiintii qaranka. Dadkii soo cugteen iyagaa sharciyadii haya iyo mas-uuliyaddii qaranka, iyagaa looga baahan yahay inay dalkan hogaamiyaan. Haddii iyagu sida ha
Maxaa Ciro laga fogaada? Odaygan yare haddee bedika romatiisanku hayo, orodoo soo daweeya de gebigiisaba rumuud waxaa ku haga mujaahidiintii halkaa mar halkaa mar. Wallaahi bilaahi rumuud buu ku shaqeeya, waxaad moodaysaa inuu ismaamulo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Arrin kalaan doonaya inaan ka hadlo.
Odayga yare abu Rumuudka waa rumuud soo qabo.
Arrin kalaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan arkay, waxaan ku odayaal imika Alla u naxariistee badidoodu wada dhinteen ayaan beri dhegaysan jiray anigoo yar. Odayaashaasi xilligii kacaanku joogay bay joogeen, Afweyne Barre ilaa tii horey soo gaadheen oo joogeen. Waxay ka sheekayn jireen markay yimaadeen qoladii Afweyne Barre hogaaminayay, siyaasad lama imana, waxay la yimaadeen, waxay caayi jireen tii ka horreysay. Taasaa waxaa samaysa qabyaalad bay ahayd, musuq maasuq bay ahayd, mikrofonkay qaataanba taasunbay dadka halkaasaa lagu jeedin jiray si iyagu wax kala hayaan. Hadda waa nimanka sharcigii dhammaan dadku lahaa laabay, waa nimanka dadkii isdooraniya laabay. Soo waxaad garatay maaha? Halkii ku dambeeyena la ogyahay. Okay, maanta ilaa xalay ilaa shalay waxaan arkayaa, hadday si fiican ii dhegaysta, bulumbul baan arkayaa in la doonayo dadka in lagu soo wado. Qofka reer miyiga baa yaqaano bulumbulka. Geed baa jira bulumbul la yidhahdo humbulan.
Laakiin geedkaasi qodaxna male, waxna ma celiyo. Qof walba, cid walba waa iska mari kartaa, laakiin oodi meesha kuu tallaad moodaysa. Laba kelmadood oo aanu nidhaahno ayaa wixii halkaa dadku hambaliyeynayay kala tuuri karaa, lamana difaaci karo. Marka ilma adeerayaal, luga boocabaad ku socotaanoo reer Somaliland udbi kor idinku haya. May maqlaysaan? Kuwaas waa isgaranaysaan. Reer Somaliland udbo ayaa laydinku hayaa, kor laydinku hayaa, saa u socotaan. Haddaad tiraa mee udbaa iga daaya, waan cararayaa. Dee boocduna waa taqaaneen, waa kala duulaysaan markiiba, horaa ka kala jabaysa. Laba kelmadoodoo laydinku yidhaahdo iminka caawa
Topiga naga sii daa, topiga naga sii daa inaad please.
Haa, caawa halkan ka odhanaya, waxaanu soo dhaweynaynay madaxweynuhu maxaa dhahay nabadii uu tegey, laakiin anagu waxaan leenahay qolada Warsangeli meesha waa lagu bahdilay inaade suldaankoodii oo halkaas suldaan dhan oo beelaada waa maqaysaa Gaabuushow. Dee waxay ahayd suldaankaasi inuu maamalyuun soo kaxaysto. Marka Cabdiraxmaan soo kaxaystay xaajiyadeennii kale iyagoo haysta salaamaanay. War mayla socotaa waryaa? May maqlaysaa Gaabuushow? Afkeedii kale haysan weyday. Laakiin inaad tidhaahdo suldaankii reerku soo dirsaday ee nabadda u socday aad xaajiyadeennii tidhaahdo soo salaama oo tidhaahdo iyada ku soo dhaweynaysa, dee waxay ahayd inaad taa maamalyuun xaggaa ka soo kaxeeya. Marka qoladii Warsangeli waxaan leenahay meesha waa laydinku bahdilay ilma adeerayaal, ee inaad soo kaxaysataan bay ahayd islaantii kalena.
Inaad ka daa nimanka, inagu reer migag ma nihin. Inaad ka daa arrintaa Warsangeliga kor uga baxo. Qiira jabaan fara badan baan arkay. Dee topiga meesha ku hayseenna maan ogeyne. Qoladii iimaan ka tirsanayd oo qiira jabaan akhriyaysa waxyaabo badan, gaabaa gurdayn badan. Maxaa cusub? Bal ku socda.
Anigu hadeer baan soo furay. Dee waxaan islahaa dadkii oo jooga xogta idiin keenaya, waxba kaamaanaan soo horreyn. Qumanaha salaasadaanu iska wadnay. Markaad soo dhawaada, muud baan idinka gelayaa, waxbaan eegeegayaa, qof baan ayaan meelaha ka soo eegayaa. Ku socda idinkoo ccc haddaba.
Yidhi, waxa xogagaal ama iimaan horta may soo noqotay?
Aa, waan joogaa in adeer.
Dee soo daawo, in badan baan kuu yeedho, malaa waad maqnayde.
Niyow haa, waan yara.
Waxay isu taqaanaa wasiirka nabadoonka oo isugu yeedhay imaan isu loodin.
Maya, daa inanto sii daa, sii daa.
Arrintiina kor uga baxa, arrintiina kor uga baxa wadaadada iyo waxaa leeyahay nimankii dee salaadiintii waxaana kor uga socda.
Maya, salaadiinta inaga daayo, salaadiinta inaga daayo. Maxaa haysaan dee? Mawduuca iga dabageeya, waxaan arkaya.
Wadi waxay dhahay, anigu waan yaabanahay iimaan habeenada kor baa loo sisidaayay. Anigu waan yaabanahay wala iyadoo dhulka lagu tuuraa lay tuso.
Idinkoo marba meel isku qaadayan arkayay. Bal warkaysiiya dee, ma nabadii Ceergaabaad ka sheekaynayseen? Ma waxaa ka sheekaynayseen maanta waxa la lahaa, waxa lasoo bandhigay?
Qubanaha salaasadaan iska wadnay, haddaanu soo galnay, waa nusa saac baanu joognay. Dee arrintii hawadana waa laga yara sheekaysanay, waxbaa la isweydiinayay. Wax imika topic toosa umaanaan hayn, laakiin ku socda in adeer oo ccc.
Dee waxaan arkayay maanta xukuumaddii, ma maqli jirteen? Waxaa la laba hablood oo yarar baa ayaa hooyadood ku jiri heblay dabka afuuf iyo moo iyaga wax isku dee adba afuuf naha, dee adba afuuf, adba afuuf. Markaa xukuumaddii dee adba afuuf kolley waxaan arkayay iyadoo maanta laleeyahay meel baasaboorada lagu sameeyo Hargeysa ku taala, xaafadda Badda Cas la yidhaahdaba, ayaa maanta laga war helay. Marka waa meel dee awalba la ogaayo dee furnaydoo dabeedna maanta dee intaasaa sheerowd laga dhiganayo, dabeetana xukuumaddii horaa dhigtay, xukuumaddii horaa kan xukuuma laleeyahayn. Horta waan arkayay kii Maama Malyuun oo isaguna jawaabayana waan arkay oo kaahu jawaabaya oo leh waa xusbi dee iminka saaxadda siyaasadda soo gelaya oo annagaa dee gacanta qabanayna hadday doonayaan inay raad bartaan. Marka xukuumaddii dhammeyd aynu xilka u dhiibanayba inay inan yaroo meel ka hadlaysa iyo oday meel ka hadlay iyo mid meel ka hadlay u jawaabto iyo sheekadii dee aadba cafuuf baa horta ka socotaa. Dee markaa waxaynu leenahay dee bal aynu eegno wareysatee waxay umuli doonto oo aynu iska dayno innaga lafteenuna inaynu aada uga sii laalaadno, waayo waxa weeyaan dee waaba dad sida caruurta u dhaqmaya, sida ciyaalkayba u dhaqmayaan xukuumaddii dhammaydaynu dalkan u dhiban. Mid kalena waan arkayayoo wax faan la yidhaahdo buug lagu qortay oo dee kii awalba la yaqaanayna waan arkayay oo hebel baa keenay ictiraafkii oo ictiraaf laga sheekeynayo waan arkayay dee arrimihii.
Laakiin iimaan Ducaaleen kaa dhex galay inaad idhi Coldaan horta waa muwaadini, weyn la soo daayaa inaad idhi waa inaa u doodaan.
Keekee?
Coldoon de maxaa loo xidhay?
Oo miyaa la xidhay?
Haa, marka waa muwaadin weeye, way la soo daaya in maadeeraya.
Otala maxaa lagu xidhay dee? Haa ay le.
Shawkii ayaama dhaweyn jawaabayay, goorma haddana la xidhay?
Ya.
Waar lama xidhin malaa.
Waar cisho dhaweyn buu jawaabaya, anigoo xadhig ku ogaayo dee meel uu ku jiray oo fahmi waaye baanu.
Maanta la xidhay. Maanta la xidhay.
Waar waa la xidhay baa laygu
Maanta la xidhay maanta.
Dee haye, muxuu sameeyaa lagu xidhay tolow?
Dee soo qofku markuu jeelka barto yaqaan baa la dhahdaa, dee uu iska yaqaanaa, soo maaha?
Alla ilaa inankii Cabdisalaam Baroon baan arkaya maanta kiliib ka hadlaya oo leh isagaa ku dul ciyaaro, weliba waxbuu kusoo dul qabtay. Uu leeyay mar horu kiliibkan soo dubay isagoo odayaal Naaleeye Axmed iyo ah meel kula shiraya oo leh waxa weeyaan reerkan waa Naaleeye Axmed, kan kale waa Naaleeye Axmed, deris baanu nahay, Muuse hebel baa isku kaaya diray intuu Muuse
Waa beri hore taasi, waa kiliibkii horuu soo qaatay berigii hore, berigii magarasa dagaalku socday.
Calashaan wuxuu lahaa inankaasi kiliibkan oo berigii hore markuu meesha soo dhigay uu intan ka reebay uu Muuse ku aflagaadaynayo ayaa maanta lagu xidhay, laakiin aniga ilama aha aflagaado Muuse laguma xidhin, laakiin waxaa laga yaabaa
Runtii Muuse laguma xidhin oo sawtay mar xidhina soo daayeen iimaanay intay xukuumaddani joogtay.
Dee waa hawlo kale ku xidheen inaad hawshii bay ku xidheen dee magaraysaa Yuhuudda iyo markii sheekadaa uu galay bay xidheen iminkana.
Mar Dee ninkani inaadan hawlo badan buu ku jiraa sida la sheegay.
Maya, ninkani dee waynu ogna cidduu u shaqeeyo. Ninkani dee Soomaaliya u shaqeeya weliba.
Waa muwaadin walaalayaal, carruur iyo xaaska iskorsada oo halka carruurtiisa ku korsada way la soo daaya, xaq ma aha in la xidhaa.
Farmaajo ninkani u shaqeeyaa iyo meesha la ceelka la yidhaahdo maaragtay.
Oo maxaa dowladda oo dhan baa u shaqaysee?
Kuwa fadhiyuu u shaqeeyaa, laakiin dee waa miskiin baa miska la fuulay ila isagaa laga adag yahay. Haddii loo shaqeeyo dee iyaguba kuwa la shaqaynaye wasiiradoodu leeyihiin maxaan idhahdaaye hadduu hebel yimaado ma belaaya, haddii maamul goboleed nulku sheegana maxaa ku jaban, waa kuwaa leh dee waa lama canaantaanba caanii qubay moogta iyagu. Marka dee iyagu iyagaa dee gacanta sharcigii ku haysta, siday doonaan bay yeelayaan, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Laakiin dee qofkii kale meelaha deeri ka yidhahda xukuumadan dee xadhig iyo xidhxidh baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Waanaynu garanaynaa dee berigay siidhiyada sidatay ee ay dhulkaa wareegaysay inay odhan jirtay yaan xuquuqal aadamiga lagu xadgudbin, xuquuqda safaaxadda saxaafadda yaan lagu xadgudbin. Dee wixii oo dhan iyadaaba isku soo duubto, way laalaabtay gebigeeda saa u laalaabtay ayay banaankaa iska dhigtay, ma garanaysaa? Marka hadda iyadan waa kan Gaabush soo koray, bal Gaabush baynu arrimaha aada u weydiin doonaa waxay uga jeedaan inta qoladan iminka. Laakiin waxaanu leenahay ninka dhuumanaya dhabarku muuqdo waa dharaar lagu dhowraya. Waar waanu idin aragnaa, horena waanu idiin arkaynay dee waxaa wadeen iyo balaayada iyo baaskaa la shaqaynayseen, maragiina iyo markhaatigiinina weliba gacantaa ku sidataan oo meel kaleba dee laga dooni maayo. Dadkii meel walba dee lacagta kasoo qaadaya baa maragiina idinla daba taagan. Marka waxa weeyaan dee shacabku awalba way idin arkayeen, iminkana dee caddayntiioo waxaan kugu wiri debiya kama dhibcaanina dee hortiina iyo hareerihiina way taallaa. Dalkan waxa weeyaan annagu dee hiblay afuuf aadba afuuf waxba ka garan mayne, ii fiisahan lagu soo rogay iyo dee waxaan laga hadlayo dee waa inaad wax ka qabataan, inaad wax ka qabataan weeye adeer. Laydinka yeeli maayo dee hiblaayo aadba afuuf, dee aadba afuuf waxaa looma jeedo. Iyo tii hore iyo tii hore dee xukuumadihii hore tegey, boqolaal xukuumadood baa dalkan u kala dambeeyey oo isu soo maray ilaa 91-kii. Weli maanaan arag dee xukuumad xukuumaddii ka horreysay uun iyadii uun sidata oo eedaynaysa ilaa aqaladii furnaa ee dee dadkii difoosayaasha idiin ahaa ee aad dirateen ee damaalkii moodka ku bixinayseen ayaa waxay leeyihiin uun Muuse Siilaanyo, Muuse Siilaanyo. Warniyow liqa dee dalkii gacantaa ku haysaan oo gacantaa laydiin geliyey, gacantaa laydiin geliyey, waana loo badheedhay in gacanta laydiin geliyo, waa lagu tashaday, go-aan bay ahayd. Dee sidaad dalkii u gashaan waa laydin eegayaa. Looma baahna inaad tirahdaan hebel baa wadadaa maray iyo annaguna haddaanu marnay maxaa ku jaban, maxaa u maraysaan? Tuu hebel maray, anagu hebel wado khaldan maray maanu ogeyn. Waxaanu arkaynaa annagu maxaan dhahday xukuumadihii dalkan u kala horreeyey oo usoo shaqeeyey oo aan wax shacabka iyo dadka iyo annaga dee na dhiba aanan ku arag, laakiin aanu u arkaynay dee dad u shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda inay yihiin oon cadowna usoo raacin. Laakiin idinku dee shalayna waad garanaysaanoo dee Gadar iyo China iyo Jabuuti iyo balaayo iyo baas o MOU wax la yidhaahdo ka xunbaad ayaad garabka saarteen oo dee lacagaa kasoo qaadanayseen oo dee dalkaad ku duminayseen, maxaan idhahdaayo raalli kaga ahayd inaan ictiraaf jirinoo madaxdiinii imankadaa kuwa Taiwan fadhiya kamid yihiin baa lahaa ictiraaf Somaliland uma baahna maanta. Annagu laakiin idin odhanmayna, waxaan odhanay ictiraaf baa loo baahan yahay, dalka in loo shaqeeyaa loo baahan yahay, inuu horumaraa loo baahan yahay, waa laydinkala shaqaynayaa. Annagu doqomanima nihin sidiina, ma diidayno horumarka dalka usoo kordha. Hor dalka u shaqeeyaanu idin leenahay, idinka yeeli maayo adeer meeraysi iyo luqluqmarow iyo inaa marba tidhaahdaan dee aadba cafuuf ma garateen. Aad baan idii salaamaya. Gaabush baan la hadlaya xukuumaddii warkaa xukuumaddiisii dee uu ahaa afhayeenka Waxa weeyaan waa in
Imaanay waa ku salaamaya, yaa nugu kala diray, waa ku salaamaya, yaa nugu kala diray.
Aba Sugdeena waa lagaa soo horreeyey. Waa Daahiroo ku soco, Daahir Shiikhow.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ma lay maqlaa, Caabow?
Haa.
Ah, waniya waxaan dee xukuumaddii horta xukuumadda dee magaceedii waa ilowdeen magaceed ba ila xukuumado badan bayna soo maray, mid walba magac bay lahayd. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa Caruur iyo Caanyaa la yidhaahdaa, xukuumadda Caruur iyo Caanyo. Magac wanaagsan baabay leedahay, waan ka yaabay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan hogaaminayo.
Xaakii ku celi bal.
Dee xukuumaddan magaceedu waa Caruur iyo Caanyo ayaa la yidhaahdaa. Caanyo, caanyada ma taqaanin?
Adkaat ya.
Xukuumadda Caruur iyo Caanya la yidhaahdaa. Maanta war saxaafadeeddo badan bay soo saartay, demada maydaan la socone, maydaan arage. Meesha la yidhahdo Wajaale xukuumadda war soo saartay waxay tiri dee watii halkudhigeeda wuxuu ahaa reer baa reer la gaadhsiinayaa. Qodobkii maantay fulisay, Wajaalay ka fulisay in reerka reerka lasoo gaadhsiiyo. Wasiirkii duulistuna wuxuu yidhi ninkii ay xukuumaddu gacantii hawada ay gacantiisa ka baxday ee meelaha Yurub meeraysanaya annaka naguma dacaayadeyn karo, talena ugama baahnin. Ciyaalka darbijiifka ah ee Yurub ee train stationada ka toosinayo ee uu taageerada ka baadhanayo, kuwaa la taliyo ha ku mashquula bay yidhaahd. Ninkii siyaasigii weynaa ee reer Ceel Afweyn taladaasay siiyeen.
Oo nin soo kii soo saaray ee kursiga keenay ninkaasi waa kii dabada ka waday bay.
Wallaahi saasay ku yidhaahdeen siyaasiga degaanka ka soo jeeda Ceel Afweyn howlihiisa ha qabsado. Dadka uu train stationada ka toosinaya ee Yurub uu dhex meereysanayo, kuwa uu taageerada ka raadinaya hala taliyo. Marka odayga waxay yidhahdeen shacabkaaga taageerayaashaada la sheekayso, annaga tilmaan hana siinin. Dee marka xukuumaddu way shaqaysay. Wajaalana waxay ku soo rogtay ganacsatadii Etoobiya intay dhex martay oo ciyaal yaryar ay siisay tigidho ogolaansho ganacsi ah ila reerka reerka la gaadhsiinayaa. Etoobiyaankiiba intay Ardaseeba loogu tegay ilaa Jigjiga la yidhi alaab maxaa u baahan tihiin, maxaa halkaa uga doonanaysaan, annaka idin keenaynabe. Suuqii Wajaale bil imika bil iyo waxay yidhahdeen labadaa bilood ee u dambeeyey 1 milyan baa wiigii ka adeegan jiray baa layidhi, 100 qof kama adeegan. Dukaamadii oo dhan waa la xidhay. Waxay yidhahdeen istoor ahaan baan iminka u joognaa, ganacsigii alaabtii dadkii nooga doonan jiray halkanaa loogu rogaa, dabeedna baabuur bay ku qaataanba, dukaamada wax kama iibsadaan. Marka waxa ay yidhaahdeen madaxweyne halkaa way kala hadleen, waxay yidhahdeen yararkan shatiga la soo siiyey madaxtooyada laga soo siiyey madaxweyne naga qabo ee aan ganacsina waddanka ku lahayn hore. Marka dee howlahaasaa socdaa waxa weeye.
Halkaan maan fahmina, bal igu yar celiniyo. Ma dad transit ku dhaafayaba ayaa la siiyey liisan?
Haa, ganacsatadii Etoobiya kaashka laga soo qaaday, inamo yaryaroo dee kuwii yaraa ciyaalkii daba yaacayay dee.
Oo muqalas ahaan baa dabeetana loogu geynayaaba.
Waxaa laga doonayaa China containerada transit baa xitaa cashuur la bixin maayo, transit bay kusoo soconaysaa, waxay tegaysaa Wajaale, bakhaar Wajaale abaa Itoobiyaankii loogu rogay. Etoobiyaankiina dee dhinacooda u daldalanayaan bes, ilaa halkanay ka adeegan jireen ganacsatadii wax ka iimin jirtaybo.
Waaba shaashada Shaashada garaaca, walaalayaal.
Gileer baa imika. Ma fahmi. Markaasaasay ganacsi
Waa shaashada garaaca, shaashada.
isu Bixisay xitaa kamay fekerin dhaqaalaha dhan ay dalka ku kala wada. Wajaala 80% Wajaalo kasoo boqolkiiba dhowr iyo afartan Wajaalo ka soo baxa. Iyada lafteedii baa isla qaadwalaynaysa, inkastoo de reerka reerka lasoo gaadhsiinayo. Halkaasina qodobkaasina qodob adag uu ahaa dee oo uu ballan qaaday waxqabadka ku jirayo buugga xisbiga ku jirayo in reerka kor loo qaado. Dee markaa kor u qaadistii baa halkaa maraysa. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. War yaa Gaabusho, bal ka soo baxa. Gaabusho, ma joogtaa?
War Caabo, muudgal waxaad maraysaa. Waa joogaa Caabo, meel buuqaad maraysaa ee muudgal. Haa, war waa idin salaamaya ilma adeer. Horta si guud baan idin salaamayaa. Nabiga Maxamed ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Somaliland horta waddankeeni weeye, halbowlaheeni weeye, meelaynu leenahay weeye, aynaan kala lahayn.
Sallallahu alayhi wasallam. Laakiin caawa nabiga lagu saliya xasuusatabe, bal ku socdo, maxaa khaldan?
Dalkeennii aynu wada jecel lahay weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu istaahilaa Nobel Peace Prize in la guddoonsiiyo. Arrintaana weliba waa loo wadaayo, waa la guddoonsiinayaa Nobel Peace Prize, waana u qalmaa.
Maxaad maama Malyuun meesha ku weydeen inaadeen?
Dee horta ikaadi Caabo, waan hadalka waa dhamaystira.
De haa, halkaasoo isla garanayna, de halka kalema sheegay magaca.
Dee walaalahay, aan soo koobay, daaya iga soo dhexgelinaya. Midda kale, codku wuu kugu soo laba jir noqonay, maybe call baa kugu jire. Intaa marka ka imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta masaajid kasta oo Somaliland ku yaalla waa looga ducaynayay. Shacabka reer Somaliland, culimadii, waxaan ku uri waxgaradkii, meel kasta waa loogu ducaynayay. Madaxweynahani Somaliland iyadoo garba saaran ayuu ka badbaadiyu ka soo qabtay. Marka madaxweynuhu wuu shaqaynayaa. Horta qaran jacayl idinkama aha. Qaran jacayl reer Kulmiyo hadday idinka tahay, xafiis baa 14 sano Hargeysa dhexdeeda ka furnaa, calanka baasaboorka Soomaaliyana lagu sameynayo, wallaahi.
De
Maanta la xiray. Dee horta ii kaadinaad, ii kaadi dee horta.
Idinkaa ku sameynaya, soo maaha?
Wareedha, ii kaadinaada.
Dee idinkaa ku sameynaya, yaa idinka qaban karayay? Bal aniga isoo hordhiga, yaa idinka qaban karayay?
Horta dee maxaa
So haddii laydin annaga naloo jeedaa soomaya hata suuqayga la xidha.
Wareedha Ninkii ma fahantay?
Bal ku soco.
Ninka cadow jabiyana yaan la tuurin de. Ninka cadow jabiyana kolba waa la tuurayaa. Maxaa nin weyn oo siyaasi weeyaa la soo qabtay.
Khadkaa ka wareegaya.
Intaa marka ka imaado, horta Somaliland maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Anigu madaxweynuhu waan la dhacsanay, waan qiiraysnay siduu wax u wado, ma fahantay? Afartii dhan qof ee reer Kulmiye ee mujaahidiintii hore lugooyey ee dhacay halkan unbaa ka qunudaysa, laakiin wadanku mucaarad ma laha. Wadanku wuxuu ku jiraa biis buu ku jiraa, ma fahantay? Kuldom wax la yidhahdo ku jiraa.
Laakiin de Intii aan idiin sheegi jirnay waa laydiin sheegay. Waxa la reer Somaliland iyo xukuumaddii aad doorateen isbarte, maxaa la muraara dilaacday markii intaa laydinku yeedhay?
Maya. Waxaas Maya, isbarta ma ahe, Maxamed Kaahin waa ninka.
Maxaa la muraara dilaa? Ilaa xalayta waa qunuudayseen markii intaa laydinku yeedhiye.
Maya, wallahi mabanaan qunuudayna. Mujaahidku hadda dee dhab libaax buu ku fadhiyaaba dee, oo inuu xisbigiina xaggan ula soo guuray, cirina ay shaah wada cabaan, taas dee waa wada ogtihiin, ma fahantay? Oo kursiga ku ilaalino, run markan ka wada hadlayno.
War fadeexadiin iyo jabalka nagala jooga.
Arrintaa Wallahi jabal ma ay kaadiyo bilaahi.
Waar ma dhibaanyo, jabalkiina nagala jooga.
Ma dhiban, waa tol sharaf leh, Allah karaameeyo.
Waar jabalkiina nagala jooga, idinkiiba meela kala qabsataan le.
Waxaa
Waar annaga ceebtiina nagala jooga, ilmaada reer.
Ma ay kaadi.
Nagala soo
Wallahi kulmiyaan ayay kama xigtaan xisbiga ee dhegeysta. Ma dhiban, tol sharaf leh oo reer Somaliland weeye. Horta yaan dhiiqaha gelina. Intaa marka ka imaado, Somaliland maalinba reerka jooga wuu ku qadeeyaa idinkoo bacasita.
War waa yaro mashquulaya, waa yaro mashquulaya, CCC ma joogay.
Iimaan noogu dhibin adeer, xaawaa noogu dhibine. Somaliland maalinba reerka jooga wuu ku qadeeyaa. Idinkaan Hargeysa arag oo bacasita oo idinkii dee maalintuu Siilaanyo qabsaday ka soo yaacay bari iyo Caynaba iyo Garadag. Ee idinkaan Hargeysa arag gawaadhidii dowladda shookaanta ku wada dhigay, gawaadhida GT-ga dowladda wada Habar Jeclaa wadatay. Markaa
Warniyo Ilaahay baa annaga xoolana siiyo, hay'ad baana la yidhahda. Annagu xoolaha inaad hawd baanu kala soo galnay hadda Ilaah ku dhaartay, annaga xoolaha iyaga wadan. Iminka Dahabshiil isagoo tijaara ayaanu dalka soo galnay.
Dahabshiil waa inaga dhexeeya, Dahabshiil
Isagoo tijaara xarbi tijaara inaan Ilaahay baa Habar Jecla inaad halkay maro khayr baa mara.
Dee ma ka baxaa ma ka baxaa xaaway, ma ka baxaa?
Ha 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 ha. Laakiin anoo Haye haye.
Dee aan hadla ii kaadi. Maytuun baraaca ka jawaaba, ma fahantay? Dee waa idinkii idinka waxaan ku uri gawaadhida dowladda shirka wada galay. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, safar kasta oo uu baxo 10 hay'adaabaa raaci jiro, lagaga iman jira Ingiriiska iyo qurbaa.
Ma mayg baad nagu soconaysaa markaa?
Dee walaal, maxaa reer Daahiro muudka galaa? Ilayn idinkuba idinkii lahaa reerba reer la gaarsiinayahay.
Haya, laakiin de mayg baad nagu socotee, maygan ilanuma baahnine. Waxaan falanqeed dee arrinkii laga hadlayay naga daa waxaan aad wado.
War heerdhe, maxaa hiidku idiin gaadhayaa? Muud gala, annaga maanta o dhan baa nagu socoteeno madaxweynaha xataa lahayd boombala weeye.
Haya, laakiin reer hebel lama soo qaadin.
Inaadan iska daayay, annagaa ka gubayne. War horta War wallaahi aakhiraan ka xidhaya, iska daaya.
Ah, ma fahamtay? Marka
Miskiinkan meesha soo kuudude.
Ma ikaadi xaawe, adigu xukuumadda aad ka tirsantahay inaadeer, maxaa ku xiijiyey? Marka annagu alxamdulilah De marka horena
Anigu xukuumaddan ka tirsanay, Maxamed Kahin xukuumaddu ka tirsan yahay. Caabi ka waran isaga?
Ma qoladiina
Caabi qorigiisii ma qabateen weli?
Ma caabi waa iska cadhaysay oo dhicistii buu ka cadhaysay, ma foga, ma fahantay? Markaas already waa soo koobaya.
Marka caabi weli Qorigiisii mayd qaban. Hay, ku soco.
Marka waa soo koobayaa. Somaliland meel fiican bay noo maraysaa. Dee anagu in adeer meeshan marka horena xoolo dowladeed maanaan cuni jirin.
Reedhe, su'aal baan ku weydiinaynaa, naga daa macnaha.
Nalagumana soo Dee Daahiro u kaadinaa.
Niyow dhegeyso.
War
Su'aal inaad haya, ilaah baan kugu dhaariyay dee inaad naga damaala yacniga oo su'aal baan ku weydiinaynaa.
Dee haye, ma hadlaa inaadeer, maxay tahay ii gaadhaya?
Dalku halkuu deboota dhegeyso, dalku halkuu maraya waad ogtay. Dadkii reer Somaliland waxaa la yidhi fiisa laydinka rabaa. Qofkii maanta dhoofaya waa inuu Xamar fiisa ka doontaa, lacagtii waxaa la doonaya Xamar qaadataa. Waxyaabaha ka hadal, arrimaha xasaasiga ah ee maanta taagan ka hadal.
Walaal
Waxaad ka hadashaa nabadda tan ka dhacday, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo ee ay qaybi timi qaybina maqan tahay, qaybtii kale sida loo wax mustaqbalkoo la fahmi karo, aynu fahmi karo, ka sheekaysan karo ka hadal.
War wallaahi Inaadeer horta dhegeyso. Somaliland horta diyaaradii waa la joojiyey, arrinkii diyaarada waa la joojiyey. Diyaarad aan Somaliland iyo systemkeeda u hogaansamayna dalka kama soo degeyso.
Goormaa la joojiyey?
Qarannimana idinkama aho. Hadday qarannimo reer Kulmiye idinka tahay, dee Hargeysa baasaboor Soomaaliya ku samayn jirteena, weliba rag dhan mashaaruuc u xidhayeen oo maanta laga qabtay.
War waxaan ku weydiiyey ka hadal, waxaan ku weydiiyey dadka reer Somaliland ee qurbaha joogaa cid walba way leeyihiin.
Dee horta dhegeysadee wadhe meesha maa kaaga dambeynaa Daahiro? Waa niyo meesha miyaa kaaga degnaan? Maxaa qalbad kula jaban tahay inaan
Dee may cid walba way leeyihiin, maxaa Kulmiye ku daba dhigay? Cid walba way leeyihiin dadka reer Somaliland dibadda joogaaye.
Dee Kulmiyaanu ku soconnaa inaane muudgal.
Dadka reer Somaliland ee dhibaatadu haysato haddaad dibadda u hadlayso, maxaad xal u haysaan?
War heedhe mayga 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 ma kaaga mayga oo aan kaaga baxee, bal muudgal hadhow doonto meesha doontoba ka xidho.
Dee waa su'aal, anigu su'aal baan ku weydiinaya,
Hay weydiini su-aasha, maxay weydiina su-aasha aniga meesha dhegeysta. Dadga ma dad gaara baa la urursadaa? Annaga cid baasaboorna weydiisa, faamiligayo maalin kasta way soo dogaan, way dhoofaan. Adeerow, dee qoladiina huwantaabaa la weydiisayaaye qarannimada Somaliland aanay cunaa u dhaafsiisnayn ee meelahan ka qunuudaya, ma wej magac baa wejigeeda kaga qoran Cabdiraxmaan Ciro Somaliland.
Bal ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaas wuxuu inagula hadlaya eeg weyne halkaas soo fadhiistay koofiyadda
Inaa lillahi war mayga hadal naadir.
Daahiro waa iska
Waxaan jilicsanaa.
Inaad Daahirow iska daa, dee waa laga dabagey.
Bal nacaska nacasku dhalay ee halkan noo fadhiya
Inaad
Maxaa ninka dalbad
ee dadkii oo madaarada ku xaniban leh ma wejigiina? Bal wuxuu inagula hadlaya dee ninkaas
Eeg Daahirow, inaadeer eeg, inaad dee idin kala hiidkaa idin gaadha, inaad dhibaato inaad iska daaya ninkan dee uu idinku ciyaaraya.
ay ku gaari waaye waa dad
Inaad Daahirow daa.
waa waa dabaylayaante.
Inaad Daahirow iska daa miskiinkan go'da ka soo degaye aan u barinay dee in haddii Magaca waddanka qaataan.
Dhegeysta. Dee ii kaadi dhegeysta. Haa, meeshan Cabdiraxmaan Ciro waxba kuma samayn kartaan. Qoladiina halkan ka maryaa casaas leh garada kadii laga mudaharaado wallahi
Waa barsiid adigu show in adeer waa dhayaadaheen. Shaashadda waa madoobaatay ilma adeerayaal, cidna ma soo qaban karo, dadkana ma arkayo. Shaashadda garaaca fadlan ilma adeerayaal, 150 baa ku joogtaan.
Haa, meeshan in adeer
Kor leefkan inoo qarxiyo, kor inoogu qaada. Caawa halkan haddii la helo waxaa ka dhacaysa xasuuq baa ka dhici doona hadhow.
Haa, marka Cabdiraxmaan Ciro horta haddaa halkan ka qunuudaan iyo haddaa gar adag iyo halkan horta same weeye. Meesha dalka laga mucaaradaa Hargeysa wey, Hargeysana ma degtaan haddaydan cid isku soo loohinoo aydan qolada subeeriyadda dhabarka yara saarin. Meesha mucaaradnimada laga dareemo ee xukuumadda laga dhaliili kara, laga mucaaradi kara waa Hargeysa. Hargeysana dee waa la iska fahmayaa, ma fahantay? Marka horta qolkan iyo garadag same weeye. Haddii garada ka mudaharaadaan berri toole iyo haddii qolkan laga mudaharado nafsa shay weeye. Xukuumaddana wax lagu yeelaya ma jirto. Dowladnimadana dee idinkuba waa ku qadayseen oo idinkii hawada ku iibsaday ee madaarada ku cunay ee waxaan ku iri xunba weyne ku cunay.
Tahay inaad gaabi ilaa Inaad nagu dul been noogu dul maansooto uma baahnina. Qofku waa inuu wax runa ku maansooda.
May wallahi been sheegi maayo.
Laakiin Laakiin inaad been ku dee inaad been ha noogu maansoono
May xawa ii inaa lilaahi wa inaa ii kaadi dee inaadan annagu marka iyaga maxaa noo diidaya inaanu hawada ku iibsano?
Dhabli waxa ma maqlaysaa inaade nagada buuqayna gelin imika. Haddaad hayso xog bal dowlad xukuumaddii aad taageeraysay wax cusub haddii soo kordheen, wax dalka wadana haddii ay soo kordheen, bal nooga warran dee inaade.
Wallahi inaadan caab
Midda kale haddaad na geliso arrintaa kale ka dhammaan mayne.
May kolleyba waa ka jawaabaysaana dhib malahe.
Waxaad nooga warantaa oo kale gabadhi marwadii Marwe Faadumo waxaanoo nin oo mas-uul oo usoo jawaabaya waa maxay?
Dee anagu mujaahidka soo inaad mujaahidkaanu difaacaynay annagu Maxamed Kaay Dhabli baa
Caabiyo nin iyo caadadii maanay hayn so kuwii shalay baa lahaa dumar baa kinshal iyo nigis xidhaa.
May wallah Wallaahi anaga iminka dhiiggaygu 100 buu gaadha marka mujaahidka wax laga sheego, Mujaahid Maxamed Kaahin.
Warhaada mujaahidku runtii idiin sheego, shalayto wuxuu yidhi isbarta buu yidhi, waa fariin weyn taas. Shacabka Somalilandna iminka dib bay wuxuu xisaabinaya bugiga qalin bay qaatay.
Horta bal Xaawo mayga si Xaawo doonaysay kool bay ku jireen.
Marka in badanna waad saarnayde, ilaa xalay waxaanu aragnay xitaa odagii Allah u naxariistay madaxweynihii hore dhintay oo xabaasha lagala soo baxay, islaantiisii marwadii iminka sodohda ah ee ayeeyada ah oo la eryanaya suuqa la jiijiidaya. Waa maxay muraara dilaaca intan leegay?
Inaadan Mujaahid Maxamed Kaahin waa dheeman, waa astaanta qaranka. In wax laga sheego iyo in loo tuumbaraaco anagu marnaba raalli kama nihin. Cid kastoo wax ka sheegtana, ama gabadh ha noqdo ama islaan ha noqoteen, adeer waa difaacaynaa. Arrintaasi arrintaa weeye. Dee
Marwada miyaa gaadhaysaan imika inta joogto dhan yaraa isku dhaarta?
Aniga
Astaamaha qaranka Anu waxaan qabaa dadka
Waayo waa ku siinaya.
Eedda Hussein, wallaahi baate waxaan doonaya inaan hadalla ka jawaabaan rabaa eedda bal.
waaweyn.
Waayo waad ka jawaabaysaa. Marwada inta joogta maanta xukuumadda inoo joogtaa gaari maayaante. Waa gabadh akademiya oo Ilaahay wax baray, guri dhaqaale kusoo kortay, siyaasigii waxaan ku uri ugu saamaynta badnaana odaygeedii ahaa, Allah u naxariisto, sayigeedii ahaa.
Tijaarkii Jirda Calina dhalay.
Ha, marka kabteeda gaari kari maysaan.
Xuseen Jirde, Xuseen Jirde, Xuseen walaalkeed buu ahaa mise?
Deynatu inantaydi weeye. Horta afka hanoo gelina, waana inanteena, waana astaan qaran, waana boqorad, waana maamo qaran. Marka arrintaa inaga daayo. Qarankii maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Somaliland meel qurux badan bay maraysaa. Warniyow naga dhacadee sidaan anigu bergiisiila ayaga dhacnay, ma fahantay hadal weyn.
Gaabusho, maxaa Ciro Nobel Peace Prize-ka u siinaysaan baa tidhi? Bal noogu celi.
Eedda isug naga daayo, please, please, naga daayo eedda. Anaa ka xidhanaya.
Ciro Nobel ii kaadi de.
Anaa u sheegaya waxay u siinayaan Nobel Peace Prize.
Ciro Nobel Peace Prize inaad wuu qalmaa dee. Maxay tole gobiya caadadeed bay ahayd dee berigii aa idinku bedelka haysteen maalin kelmad xunidi maanoo dhonan. Dee naga daayo qunuudkan inaadeer, ma fahantay? Oo waa isla shaqaynaynaa.
Haya, aniga xan bay soo gaadhabe, ma sheegaa talow? Waxaaba lagu leeyahay waxba sheegi maayo, ku socda. Wallahi xan weyn bay soo gaadhay maadareya.
Ma fahantay? Midda kale caabow arrimaha dhiiqada ah.
Morris, inaan naga galmuudka dabaan hadal.
Maya, aan caabi midhaa u sheega. Caabi ow arrimaha dhiiqada ah ee dee Somaliland wax u taraya ee dee inaadan ma garanaysaa waxba ha ku ceerin. Hadday noqoto nabadan Ceerigaabo, hadday noqoto waxyaabaha quruxda badan ee dalkeena soo kordhay, meeshan waa wada leenahay. Maalinba cidun baa joogta, ma fahanta? Berrina mujaahidkaa imanaya, kii Ilaahay qoraa imanay. Markaa dee Somaliland waa wada leenahay, dalkeennii wey. Wixii wanaaga soo kordha hala taageero, waxna yaan la munaafaqadayn. Macaaridnimana halka kuma jirto wallahi, ma fahanta? Maygana Xaawi way hadashee, hala siiyaba hej ha loo dhiiba ama Nuur Xaawi inaadeer maygan.
War maan hadlin, maan hadlin, maan hadlin.
May iga dhacday haaye, waa iska sheekaysananaye.
Inaadan kaa dhici maayo. Marka hore farafaraynta maxaa la yidhi? Ama adkaysan hore yeesha waxa ama afeef hore la dhigtaa ama adkaysan hore.
Soo garaaca waaye shaashada.
Waxa la yidhi waxa la yidhi mada la markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Eeg hadda wuu cararayaa. Eeg inta halkan kii xalay ka caytamayay ee nuucoo doona cayda u dhigay, markuu hadalkiisa ritay buu carara. Maaha in la cararo inta marka hore dadka lagu dhiiqaysto.
Ka dabagee.
Waxaynu ognahay waan ka dabageynaya.
Ka dabagee.
Horta maanta waxaan arkayay oday ku maansoonaya odaygii ictisaamka ugu weynaaye reer Burco. Ilaa anigu ilaahba Ilaahay qabyaaladda waxba ku fali maayo dee dowladdana u shaqayn jiray oo le walaalkan Cabdiraxmaan hadda waaba la bedelayaabaa la yidhi, dabeedna wuu istaad raacinaya walaalkan Cabdiraxmaan nabadii Ceelaf Weyne loo taag waayey. Nabadda Ceel Afweyn, Sheekh Deri raxmatullaahi ma ninka ka saamayn badan baa Somaliland leedahay? Wuu soo xidi kari waaye, waatuu tegey culimada waxa tegey isagana shiikha ii garo, shiikha Dhewel baa tegey. Dhammaan shuyuukhda reer Somaliland way isugu tagtay. Wadani baa dabada saa u hayay, may xidhmaynin. Sababtu tahay reer Wadani baa dabada hayay. Runta haddaan laysu sheegin, been baa laysu sheegaya.
Oo Ciro waa kii bilaabay dagaalkan, waa kii bilaabay isagu.
Cabdiraxmaan Ha, eeg hadda, Ilaaha baan idinku dhaarshee, nabadda Shiikh Dirir xidi kari waaye ee Suldaan Dhawil xidi kari waaye, yaa iminka layna leeyahay xusbiga Wadani baa xidhay? Dee wuxuu u xidhay awalba fidnada isagaa wadayoo reer buu kicinayoo dagaalka gelinayay. Waxaa la yidhi eelka kii dhigay weergootoy, ma garatay? Fidnadii aa dhigteen haddaa xidheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadka reer Somaliland idinmay fahansaneen fidnooyinkan inaa ka dambaysaan. Keli waxaa ku fashilanteen dagaalkii 23gii markuu dhacay uunbaa fashilanteen oo si toosa u muuqateen ee ah xagga kale lasoo safateen. Laakiin intii hore oo dhan, war meeshan maxaa ku dhex jira, war fidnadani soo uma danto, ilaa dowladii Siilaanyo inagu gaadhay, ilaa iyo dowlad ila ciriya dowladda Siilaan walle Ciro. Waxaan isleeyahay inaan aflagaadayo ma doonay. Ilaahay Baan ku dhaartay wadanka dhibaatada u geystay. Talow sida kuwa lalahaa iyaguna waa dhibaataysan yihiin isaga. Talow Ilaahay ha ka nabadgeliyo, de waa madaxweynihii dalka. Wallaahi dhibaato ah Cabdiraxmaan Ciro u geystay. Maalintuu dalka ku soo baxay baa nabadda iyo Ceelaf Weyn colaadeedu bilaabanta. Maalintii ron Gaabushow, Ilaahay ka baqa, runta aynu isu sheegno. Xadibidka Faysal Cali Waraabe waa ninkan xajisa ha la eedeeyo. Dagaalkii ka
Maalintuu kursiga fulana way istaagtay.
Maalinta kursiga fulana way istaagtay. Ilaaha baan idinku dhaarshay, signalka halkaa ka muuqda maxay u eg tahay? Markaasaa laleeyahay maxaa la hahdaa, Nobel Peace Prize baa haddii lagu doonaya. Dee ma soconayso fidnadii aad dhigtay haddaad soo xidhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkana waxaa lagugu dhiibay, waxaa la ogaaday fidnadaa dalka ku wadeen baa la ogaaday. Markii la ogaaday fidna ee aad tidhahdeen xadka ma aabihiin baale, ee aad tidhahdeen xuduudi ma jirto, ee aad dhinac walba u rogteen, ee aad dhugmatay ka samayseen haddii bidikeeda Laascaanood tidhahdeen xasuuq baa laga geystay, wixii dalka ka dhacay dhibaatadeedii fidnadeeda idinka iska lahaa. Haddaas nabadgelyo ka dhalisaana, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa inta aynu u baahannahay. Annagu Cabdiraxmaan wuxuu wanaajo waanu ku encourage garaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ma odhanayno maanta ictiraaf haddii bidkii ma jiro, ma odhanayno Maraykanku uu ina gaalaynaya, idinku sidaa shalay lahaydeen Etoobiya ma odhanayno. Arrintaa Maraykanka waana soo dhaweynaa. Cabdiraxmaanna ma keenine, ciddii maxaa la god qarandeeqoday dawacaa warkeeda leh. Malaa Cabdiraxmaan dagaalkaa dhacaya wuxuu ka dhacayay Muuse intuu joogayaan ictiraafkaas iman. Dagaal baa lala gala ilaa inaad idinka afka gacanta naga geliyey. Markaa ilmaadeerayaalo, anyway, dalka waa la idinkeen hadalkaa inaan kusii dheeraa.
Maasha Allah, waxaad ilaawsan tahay waxa caddaynayaba miyaan lagu lahayn Muuse doorasho ma doonayo, boqortooyuu rabaa. Hadduu ictiraaf helana macnaheedu halkay u socotaa ma arag.
Nacam. Xalay baa nalagu lahaa. Hadda bal haddana markii imka wax waliba soo dhowaadeen, waxaa la doonayaa raggii hore legasigiisii in la baabi'iyo. Waxaa la keenay borobagande ilaa Siilaanyo kodkii lagala soo baxayo, marwadiisii wax laga sheegayo, haddii bidikadahay DP World wax laga sheegayo. Ujeedadu maxay tahay? Waxaa la doonayaa, yacni waxa weeye, raggii hore legastigii ay ka tageen in borobagande lagu qariyo oo la doono Ciraa legasti ka tegay. Ilma adeerayaalow, gabaygii ina xalayna gabayga waan sheega.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi
Xisbigii Wadani oo ka qayb galaya caleemasaarka maxaa u falaqayn weydeen ee Laascaanood ku socda?
Dee kuwa ku jira dee waad noo sheegi doontaa, waa suuragale. Wuxuu yidhi waxna xoolanaya isiina xaalkana imarin, xaasheenin libinkaa xistay xumihi waa yaabay. Wallaahi qofku iyo waxba xaalkaaga ku marin, laakiin libinta layskama xistiyo. Dowladihii hore dalka wax wacan bay u qabteen, laakiin idinkaa lugtahayay. Baasboorada maanta aa soo fashiliseen idinkaa iibin jiray. Sababtu aa idinkaa iibin jirayoo haddii gacanta laydinka qabto waa idinkii dagaalamayay. Qofkii inan yar baa u dagaalanteen oo waxaad oo dhaqan xumo dalka ku samaysay baa u dagaalanteen. Iminkana hablo madaxya qaawan ayaa idin horboodaya oo haddii bidkay salaadiintii dalka ugu qiimaha shiikhi saasuu u fuururay, wuu hoganaya. Anugu ma doonaya inaan habla ka hadlo. War Ilaah baan idinku dhaarshay fadeexadiina. Horta hablaha maalin dambe gabadh madaxa qaawan ha nagu kaxaynin. Bal inantaasi maxay inoo haysaa ee inooga shaqaysaa? Waa maxay inantan madaxa qaawan ee marra Cabdiraxmaan iyadoo madax qaawan dhunkanaysa, marra salaadiintii dalka dhunkanaysa? War ilmaada reer, wax badan ka xishooda. War halkaa ma doonayo inaan u dhaafo hadalkii, xasuuq fara badan ma doonayo inaan geyste.
Eeday, adigoo raalli ah, Muumin baan u degayaa, bal waxaad kale ka hadashaa faankan lagu faanayo maanta DP World iyo Maraykankan imanaya iyo muxuu haytay 14-kaa sannadood baa muxuu haytay wadan la rogay, bal isu kay barbar dhig.
Eeg, eeg eedo, imka eeg, waxaa la doonaya arrinta Maraykanka dee Cabdiraxmaan baa keenay. DP World way ila rogtay. Arrinta dee Maraykankana aqoonsigana Cabdiraxmaan baa keenay. Xalay waxaynu arkaynay nin Ilaahay haw naxariistee Siilaanyo aflagaadaynayo oo leh 10 sannadood buu ahaa chairmankii SNM, muxuu maalintii hebel qabtay? Waa ceeb. Ayaa dalka xorayna. Yacnihii waa ummad nolol kale ku jirta oo aan qofku hadduunan saraaxa ku noolayn ama runta ku noolayn ama ummaddu aynan saraaxa ku noolayn, wallahi waa mid subxaan Allah. Annagu Cabdiraxmaan weligay Cabdiraxmaan wax kama sheegin, iminkana wax ka sheegi maayo. Cabdiraxmaan Axmed oo Cali marxuumka ah, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabsho, wax wacan buu soo qabta.
Habar yar.
Haddii bidka
Habar yar, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan baa caawa qolkii kaasiya lagu jiijiidaya laleeyahay Ceerigaaba ha u ogolaanina, ha u ogolaanina, dadka isku dirayaane, munaafaqadii bay wadaane, ha u ogolaanina, ha u ogolaanina. Marka
Inaade Inaadeer, waa reerkan xumaanta mooyaane, xumaan mooyaane wanaag kama shaqeeyaan. Bal iminka wuxuu lahaa baabuurtii dowladdaa wadateeno.
Waxay geysteen bay ogyihiin, maasha Allah.
Ee kelmad quraan idiin sheegay, wuxuu sheegay Liibaan Cadaala, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan maalinta uu suuqa maraayo ee soo baxaayo 10 gaadhi oo fii aydha oo uu iibsaday oo uu ka iibsaday haddii bidki iminka markuu saa dalka ayaa gelbiya. Wuxuu 10kaba saac marka uu suuqa usoo baxay ay gelbiyaan, hareeraha ka raacaan, wuxuu min $5,000 ayaa loo shubaa. War annagu, war idinkaa before iyo after isugu filan. Horta innaga Cabdiraxmaan iyo reer Wadani Liibaan baaba inagaga filan. Iyagii haddee baydikadahay waxaan sheegaya Maxamed Kaahini iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, legastigooda waktigaa sheegaya, waktiguna wuu sheegay. Waa aabbayaashii dadka Somalilandna way ku suntan yihiin, laakiin nin taariikh la abaa doonaya inuu ragna caayo, taariikhna ku dul samaysto. Laakiin taariikhdu iminka mujaahidiinteenii dhintay taariikhdoodii ma baabi'i kartaa? Idinkaabaan idiin sheegay. Horta ma baabi'i kartaa? Horta ma baabi'i kartaa? Anigu si haddaan
Waxay ku baabi'i kartaa markaad beenawaas dhegaysatid nin kale. Anigu iminka haddaan taa ku noqdo, reerku horta dhaqanka waa leeyahay inaan raalliga aho, maasha Allah.
Inaan inaga daa reerka dhan haddaba yeenan maagi.
May, horta ay dhegayso. Horta may, taariikh baan wallahi kuu sheegaya. Maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali la dooranayay, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidanka SLM waxay joogtay Faraskabood, xaafadda Faraskabood ee Burco dhinaceeda kale ayay taagnay gowdhe. Way masareen, waxay yidhahdeen hadday qabsadaan oo Siilaanyo ku guule, wallaahi tabtaa Muuse oo kale ah, hadday ku guulaystaan gudagalka boqortooyay ka dhiganayaan oo innakaa ignore layna ignore garaynaya. Waxay eegtaan kubaddu markay goolka taallo ayay murmaan, haan laadno, haan laadno, haan waxay ku qaadanayaan markaa taariikh ku qaadan maayaan. Nin walba taariikhdiisi waa loogyahay. Iminka taa ay wadaan weeye, wallaahi bila Faraskabood baa ciidanku fadhiya ka war. Saraakiil way lahaayeen, laakiin wallaahi baan xabad ciidan 1500, 1680 nin baa Burco soo galay. Reer Burcay ahaayeen oo Garxajis xooggiisu Burcu degan yahay, meesha ugu badan yahay wey. 300 oo inan baa kaga jiray, laakiin saraakiil badani way socotay oo ninkaa uu ku jiro oo aan taariikhdiisa marnaba la xaqirayn, ninkaa noole ina Mire ee halyeyga ah. Haddii cidi taariikh leedahay kaa iyo lixle iyo balaandafirno way leeyihiin, laakiin taasi waxay taa Cabdiraxmaan Cira maanta taariikhda ka baadhaya goolkiibay taallaa, aan laado, aan laado, aan wallaahi waa sidaa.
Waa bahasha siyaasad baynu ku wadnay, u kaadiyay xaggaa inaga
Maya, waa runtiise, maya, halkaa aniguba ma jeclo wallahi inaynu qabyaalad ka sheekayno, laakiin maanta in Salebaan iyo la jiidjiito Maxamed Kaahin iyo raggii madaxda ahaa nin taariikh ka baxay, ka baxay.
Ilmaaday hayaa fahma ilmaaday Caawa waxaan doonayaa inaan wax idiin sheego. Qoladii madaxa yareydaan ka soo jeeday baan doonaya wax u sheego. Waa inaad wax fahantaan. Siyaasad baa halkan socota. Waxa loo jiijiidanayo waa inaad garataan. Qofku markuu ajando kale uu dadka ku jeediyo waayo, waxaa program baa la keenay social media in la keeno oo dadka madaxa laysu geliyo. Maxaa waayo baa la qolada dhagaa fudud leh ee markiiba seebta iskala boodaysa iyaduna. Dee waa innaga, waa in markaa dadka mas-uuliyiinta la taataabtaa oo la aflagaadeeyaa ama la jiijiitaa. Dabeetayana halkan waxoodii kale uga kala baxa iyaguna kutubta. Dabeetana shaqada la qabanayo iyo tabardarrada meesha taalla ama aradnaanta meesha taalla laga jeestaa, focusta laga jeediya. Adeerna jeedin kari maysaan. Dadkaasi way soo shaqeeyeen. Somaliland ayaa taqaanay waxay yihiin, haddii wanaagsan yihiin, haddii legacy leeyihiin, haddaanay lahayn annaguna ka qaadi mayno, mid kalena kama qaadi karo. Waxaanay lahaynna siin mayno, waxa ay leeyihiin cidi kama qaadi karto. Taariikhdaa qortay, kutubtay ku qoranta haddaad tororog moodaysa soo waxaad garatay ma, laakiin naga jeedin kari maysaan. 30-ka bisha ka qayliya halkaas haddaad doontaan jiita. Annagu waxa focusku noo saaran yahay xukuumaddii aanu dooranay ee 10-ka bilood joogta ee 200 ee fashil aanu arkayna iminka ee udbaa lagu hayo ilaa masaajidada looga qunuudaya iminka. Ayaanu masaajidada kuwii soo naaraya miyaan ahayn xukuumadihii hore, madaxweynayaashii hore kuwii kabaa lagala baxaya miyaan ahayne kabaa birtaa loo gelinayay, majaalis baa la siin jiray ee wixii la doono waxaan kuuri waxa saxan hadduu keeno loo ciidda lagaga shubi jiray, isagoo dadkiisa ilaalinaya intuu ka masaxo haddana ku qancin jiray ajandaha iyo fishinku wato, isagoo tartamaya, rag la tartamaya oo isla orod Kalarka dambe iyo suunkaba iyo kabtaba la qabsan jiray madaxdiina soo martay ee uu intuu iska furfuro la tartami jiray, haddana dadka isagoo ilaalinayo dadkiisu si u fakarayaan uu ogyahay. Waa maxay udbahan la doonayo in lagu hayo? Halkaa waxaa ka muuqata meeshu inay xagga dambe dan tahay. Waanu fahmi karaynaa, ma sheegaynaa annagu, waanu ogna, waayo dalkaa la xejecla naga haysa. Ma doonin inaanu cid aflagaadeeno. Dhibaatooyinka ama xanuunadana dee xagga Rabbi ka yimaada ee qofku ma soo iibsada iyo caafimaadkaba. Kartida iyo caqligana lama soo iibsada, waxa Ilaahay geliyo qofka. Mila socotaa in baad erayaa ma aha inaad haddaad wax barato, haddaadad karti lahayn oo Ilaahay caqli ku siin marka hore oo Ilaahay kuu dhalin qof balaaqiya oo Ilaahay kuu dhalin qof karti badan, dee waxaad noqonaysaa zero. Waxbarashada waxba kuma tarto, waxbaad yar akhri karaysa inta dad is soo hortaagtaad waxba ku qancin karay. Marka na jeedin kari maysaan, ama madaxdii hore caaya ama dad kaloo mas-uulla caaya ama jiijiita. Waanu fahmi karaynaa halkaad doonaysaan in focuska laga duwo. Waxaanu leenahay shaqadii xukuumaddan kuu taalay ma qabsata, mise waxaad la socotaa qoladii qadaadweyn tahay oo jilcis baa laguu qoro, waad la hadli karay, lama doodi kartaan.
Noo sii daa, bal Khadar weydii dadka qabtay Laascaanood.
Dee Jacshabeel baa qabanaya dee xisbiga ka mid ah.
Ka horeeye.
Yohanay, waxbaad doonaysa inaad tidhaahde, ku soco bal inaade.
Haa, anigu weliba naftaan ku dhex toosaya ayaa ima qabay, ma qaban kartid. I dhegeyso, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran mataqaanaa marka dadka maxaa hayeen shalay toole waxyaabihii dadka kale ay maaragtay qabteen maanta inay damcaan garanaysa inay dadkaana creditka ka dilaan, creditkoodiina ay sheegtaan, iyagoo maxaa wax allaaliya waxay yihiin aqoonay leeyihiin aanay jirin, oo welibana maanta aynu ognahay, ma garanaysaa, titlekan doctorateka ama PhD-gan maxaa lagu raray ay tahay miday jaamacadi siisay, ayaanay ahayn maxaa mid isagu jaamacadu u galay. Markaasaa lagu odhanayaa aqoon-yahanka maxaayeen dhaktar hebel. Maxaa dhakhtaraa? Maxaa dhakhtarade? Dhakhtarkeede odayga reer miyigaa baa ka tacliin badan. Marka waxa weeye qofkan waxaan ku yidhi wuxuu yahay aanan garanay, waxaan ku sheegnaba garan mayne. Wallahi markaan arko ilaahaygooga waan ka naxaa. Qofkan meesha soo yuuraraa, walaalayaaloo caagga ah, annagaa nagu dambaajinina kowdhaha. Waxaa sheegayaa dadkan maxaa wadwatay doonaya qofkan wax ka dhigaan musiibo. Haddii la doonayana musiibo aan isaga ahayn ma jirto. Wax walba oo maanta wadankaa ka dhacaya isagaa ka dambeeyey. Dadku waxay ku odhanayaan waa maskiin. Maskiin maa, waa munaafiq number one. Maskiinimada xaggee joogta? Maskiinimada meel looma soo gelin. Waa munaafiq caadiya weeyaan. Wax walba isaga isku guba, isagaa wax walba ka dambeeya. Waxaan lagu odhanaya dadka la socdaa xume, isagu ma xume, waa maskiin, waxba kama jiraan. Ceel Afweyn waa ninkii isku gubay ee dadkaa maxaa meesha wada degan madaxa isku geliyey. Khiyaanada kale la sameeyey waxay tahay maalin dhaweyd intay tageen bay maxay magaaladii afar islaamood ay qabaan ayay maxay kasoo duubeenoo maxaa xagga kale ah. Markaasay yidhahdeen ka waran, markaasay yidhahdeen habeenkii baanu seexanaa. Intaasi beryaha maxay suuqa la marayeen ay lahaayeen islaamihii reer hebel ayaa waxay yidhahdeen habeenkii baanu seexanaa. Yacni waa munaafaqad halkii ugu dambeysay. Dad gebigooda waxaan kuri wada bukaana, waad la yaabaysid weeyaan. Maantana wax nabada oo ay soo hoyeen meeshan ay ka sheekeynayeen ma jirto. The only thing uu la yimid waxa weeye odaygan meesha imanayay horta lacag hadiyadana waa loo geeyey oo ahayd lacagta maxay dadkii meesha lagu soo celiyey reerkooda ahayd in maaragta lagu xaqo. Anigu waxaan garan waayey dadkaa la xaqayo waxa ay tahay dadkii weerarka ay kusoo qaadeen ee deegaanka ahaa ee magaalada ahaa.
Isagay u ururtay inaadan way wada socdeen, waa lacagtay ku heshiiyeen u ururtay la hore sidaa.
Inaadan waan garanay, ii kaadi, waan garanayaaye. Haddaba waxa weeyaan dadka halkaa degan ee shacabka ah ee reer Sheekh Isxaaq iyaga yaa magay markii weerarka lagu soo qaaday, hoobiyayaasha lala dhacay iskuuladooda ee ciyaalkooga la leynayey? Iyaga yaa ka magay? Yaa yidhi maxaayen raalle ahaada? Yaa mas-uuliyaddaa qaaday? Reerkii waxaa geystay wax allaalay wax dembi ahoo iyaga lagu qabtay dee ma jirto. Instead lacag baa loogu sii daray oo welibana maxay magaaladiiba lagu soo celiyey sidii maxay inaanay waxba sameynin oo kale. Dabeete dadkaasi qaladkooda siday ku fahmayaan? Beritoole soo halkii kama bilaabayaan. Markay beritoole halkii ka bilaabanto.
Welibana indha adeeg iyagoo soo taaganba waxay ku leeyihiin magaalada annaga iskale. Waa hadalka maxaayeen aan shacabkooda maxaa qaar badanoo meelaha ka hadlayaan arkay, waxay ku leeyihiin magaaladii annagu aanu lahayn. Oo haddaad adigu lahayd miyaad ka carar lahayd? Ma qofba meeluu leeyahay ka cararaa? Yani beenaha maxaayeen iyo munaafaqada lasla dhex marayay ka mid tahay. Marka wax nabada oo halkaa maxaayeen ka timid ma jirto. Tan kaley noqotay maxaayeen inanku uu ka hadlayay uu lahaa caleemasaarka ka dhacaya, maxaa la dhahdaa, tuulada yareedee Laascaanood. Adeer, maxaa tuulada maxaa ninkii walba odhan jiray hooyadiin baa leh ayay xukuumaddu dee u dirsatay. Yaa odaygii yaraayo waa kaa ma garanaysaa noolihii ku jiray Lord of the Rings ayaa maxaa halkaa loo diray? Soomaad garan? Isagaana halkaa maxaa uga qayb galaya xukuumaddan? Awalba way iswateen xukuumaddanna, maxay dhisitaankeeda ka wada mid bay ahaayeen. Marka yaa been la iskugu sheekeyn iyo khiyaali la iskugu sheekeynin. Qof dhintay baanu caayaynaa iyo sodohaanu caayaynaa dee ka furfuri mayso. Qof walba waa la yaqaana meeshii kasoo jeediyo, taariikhdiisa iyo wuxuu gasbaday iyo waxa maaragtay tacliintiisa iyo aqoontiisa ay tahay. Intaa ka badan waxaan ka baqayaa maxaayeen caabeen lagu marooro dilaaco. War maxaayeen intaasaan dee kusoo koobaya.
Caabigo, maxaa faraha layga xidha?
Inaad Ha raqa inadeer tuura inadeer iminkina waalaysaa.
Soo dhawoonaya.
Waa dhintay baa tay, maxaad faraha iga xidhaa? Adiga iyo habraha xanuunsanaya iyo odayada xanuunsanayaad haysata. Raalli ahaada intiina saaran.
Inaadeer walaahi ma ogeyn ba inadeer. Miyaa lagaa xidhay inaadeer?
Macluumaad bay gelinayaan, maxay iga rabaan?
May, way kula ciyaarayaan. Yohan baa ku gelinaysa inaadeer.
Maaha wallaahi, qofka faraha iga xidhay iga fur ku dheh. Waad arki kartaa qof iga fur komanka faraha.
Wallah, okay waaye.
Way xidheen, ma soo qabsadeene komankaas iska gelgelinaya.
Okay waaye, waan kaa furayaa. Waa muumino ma joogtaa? Bal soo dhawow, maxaad akhbaar haysaa? Dabeetana waxaan ku xigsiinayaa isku filan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa inta hoos joogta, inta kor joogtaba, asxaabta halkan joogta. Shaashadana inoo garaaca, ilmaadareyaal inoo sheergareeya. Kolley mar dhow baa nalagu soo rawaxaya marka xaaladdu kululaatee oo in kale kama
Anaa kuu garaacaya, iga fur commentiga, waan degayaana, booskan kuu banaynayaa. Mise xagar baa tahay, reer hawda ma garanaysa meel laga
Warniyo horta dhibaatadu waxay tahay mataqaanaa waxyaabo aynu ognahay inaynu isweydiino ama aynu la yaabno, dee waa khalad. Anigu saan u arkay dee fekerkayga, waayo waxa weeyaan hadday xukuumaddu cid u dirto qoladii makafayaasha inay ka qayb galaan, dee dhibaato anigu ma arkayno, because sababta waxa weeyaan sidiisaba markay meel mushkiladi ka dhacdo yaa ka faa'iiday baa la isweydiiyaa. Meeshan nimankani way soo dagaalkan waa lasoo dhisangareeyey.
Waan kaa furay inaad erdee.
Xisbiga Wadani ayaana qayb ka ahaa. Markaa Boorame iyo waxaa loogu talagalay Laascaanood. Reer Boorame way ka gabadeen, way u reer galbadeeyeen, Laascaanood bay arrintii ka dhacday. Marka iminka labaduba wixii nin waliba wixii doonayay uu helay. Dee eeg, shaxdii way shaqaysay. Laascaanood waxay doonayeen bay heleen, oo inay Somaliland dhibaato u gaarsiiyaan, qaybtoodana goostaan, Soomaaliyana u shaqeeyaan, Somalilandna lagu lugooyo. Dee intaasay doonayeen, intiina way heleen. Wadani iyo wixii la socdayna waxay doonayeen inay kursiga helaan oo khasab gar iyo gardarraba ku fuulaan oo sharci darro ku fuulaan oo xisbiyadii waktigoodu dhacay ay ku tartamaan oo xisbiyada kale laga xidho oo khasab iyaga loogu codeeyo. Haddii lagu codeyn waa inay yidhahdaan Somaliland baan burburinaynaa, tiina way heleen. Haddama garata Somaliland in la wiiqo, cadowga kale ee iyaga isticmaalayna wuxuu ka lahaa in Somaliland la wiiqo oo cadaawadii awooddii Somaliland hoos loo dhigo. Somaliland 2023 wixii ka horreeyey dee dad qable baynu hayn. Waxaan aynu imika la sheekaysanana lamaynaan sheekaysan jirin dee, walaa Puntland baynaan la hadli karin, walaa Jigjigaynaan la sheekaysan jirin. Dad isku kalsoon oo sidii dowlad u dhaqmaya oo isku filan oo dadkuna ka haybadaysta baynu ahayn. Waxaa layna gaarsiiyey dee maaragtay in waxa aynu la hadallo. Suldaan yar baa madaxweynihii dhammaaya waddanka ayaa intuu ku cad qaata buu suldaan yar u dhoofayaayo, markaasuu u tegaya msu madaxa ka dhunkanayaayo, markaasaa wixii la doono adiga lagugu qasbaya. Magaalada dadkii weerarka ku soo qaaday ee dadkii laayay muwaadiniinta ahaa ayaa waxay noqotay in iyagii lalaaluush la siiyo oo iyagii lacag la siiyo. Miinis aniga muwaadiniinta dadkayga markaad disho adigan lacag ku siinaya. Kuwan Warsangeligani intay ka tageen ee Ceerigaabo arwaayo dee qofka xanjada cunaya yaa caabow.
Waa caabi weyn. Sheekada sidee geela u daaqaya.
Ma joogtaa? Mid baa meesha dee xanjo ku raabsanayaba sidii geelay.
Anigu maaha Yaa muudka ka baxsanina, waa kana dejiye, iska daa.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay, eeg, intay Laascaanood tagaan oo ka soo dagaalamaan oo askartii Somaliland soo laayeen ayay haddana yagiibaa la siinayaa lacag halkan lagu siinaya, ma garanaysa, oo la laaluushaya oo madaxweynihii waddanku u dhoofaya oo la baryaya. Marka all of this waxay ku tusaysaa xisbigan la yidhaahdo Wadani wuxuu ku jiray xulufo. Xulufadaasina dhammaantood waxay ahaayeen dadkii cadowga Somaliland bay ahaayeen. Marka dee cadowgii Somaliland ayay iminkana la shaqaynayaan. Madaxweynaha dhan ee waddankeena xukuma waxa u hanjabayay Cabdi Xirsi oo Facebooker oo aanu halkan TikTok isku qabsan jiray, Paltalkiina nala joogi jiray oo kusoo kufsadihii weynaa ee Maraykan kasoo cararay, iminkana halkan fadhiya Toronto, Canada, ayaa le madaxweynaha sir baan ka hayaa, waxbuu ii sheegay oo iminka sheegi maaye. Hadduu arrintaasi wadu yidhaahdo Sool baan ku noqonaynaa oo xuduudkayagii waan soo qaxin.
Ha, bas Dadka saaxiibayaal, dadka hoos joogow, shaashadda yar garaaca fadlan, shaashadda noo garaaca. Waa mahadsantiin dhammaantiin inaad ku soco.
Niyo qofkii shaashadda garaaci waaya tuurba. Anigu niyo horta sababtaasaana bahalka uba qaban moogti, waayo qofkii shaashadda garaaci waayo waan tuuri lahaa, waayo dee muxuu noo magaranaysa. War niyo sheekadan kusoo noqday. Markaa niyo horta eeg, inaynu la yaabnoo nidhaahno war huwantan iyo dowladdan iyo waxan maxaa isku maray, hala yaabina. And believe me, dad badan oo iminka annaga wadan isaga keendhigoo meeshan joogaa Somalilandba ma aaminsana. Waxaan aad la yaabsantiina leediin maxay u caayayaan madaxda wadanka iyo maxay dadka u ixtiraami laayeen, Somalilandba ma aaminsanaba a lot of them. Arrinta kale
Muuminow, muuminow,
Aan kaa yara dhexgale.
Muuminow, dad halkan jooga baan aqaanaa ugu yaraan 10 sano, meel kaloo platformana waynu wada joognay. 80% dad halkan jooga aan aqaanaa, dee calanka buluuga bay sidan jireen, Somalilandna may aaminsanayn. Ku soco markaa.
Inaadeere, nin ogaal inuu ogaal ahaa baan u malaynayaa. Waa xildhibaan baa lagu leeyahay, xasaanad kuu haya oo aqalkii saddexaad ee Somaliland looga talinaya fadhiya. Brofaylkiisa waxaa u saaran calankii Soomaaliya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran?
Dee taadis eeg, wadankeenu maba lahaba traitors ma laha. Dee maxaad loo yaabi? Eeg, wadankeennan wax aad doonto intaad samayso oo wadanka gebigiisaba gubto ayaad beritoolana waxaad noqonaysaa qof reer hebela, dabeetana cidina kulama hadli karto. Marka dhibaatadayna haysato horta waa taa. Mid kalena waxa niyow haddaba mid baa jirta, Caabiyow, mid baa jirto anigu aan aaminsanay. Waxa weeyaan dad badan oo reer Somaliland oo qabiil ahaan ka soo jeeda qabiilka aynu imika dee aynu ku tuhmaynay inay dowladdu xukuumaddu ka timi ee beesha Garxajis, ee Ciidagale iyo Habar Yoonis, oo muwaadiniina oo Somaliland naftooda inay u huraan u diyaar ah, oo dad karaamo iyo sharaf leh oo badan oo ama dee majoritygooda ayaa jira. Sidaa daraaddeed haddaynu isku wada darro inagu aynu wixii qabiil ka dhigno, kuwii xumaa ayaynu gabood siinayna.
Absolute, waa runtaa taasi, isku darayna dee aniguba taa waan uga haynaa.
Ha, maya dadka dee waxaan u sheegayaa waxaan u sheegayaa dadka baasha saa u dhigaya ayaan doonayaa inaan saxo.
Waxaan sheegayaa anigu waxaan sugina, anigu waxaan ka hadlaya
Eeg yagii.
Haa Muumino, laakiin anigu waxaan sheegayaa xusbigan oo aan waxba iska ridayn oo aan waxba iska celinayn oo le waxaasaan dhib kugu noqonayn oo gaari dhan oo tareela intuu soo buuxiyo 29 wajile meesha ku furay.
Ma xisbiga dee isaga waynu ognahay. Eeg horta xisbigan isaga waynu ognahay. Horta aan waan isaga waan doonayaa inta guruuba ku jirta inaan idiin sheege. Guruubka bahalkan siduu u kala bahalkan isjiidkan dadka saaran waa inaynu gudaha u gallo ogaano. Marka waxa weeyaan, marka horta arrinta inaan qabiil ka dhigin dadkan reer Somaliland ee Somalilandnimadu ka dhabtahay, ee markii horena beenta loo sheegay ee lagu yidhi waxba laydinma ogola, ee iminkana runta soo arkay ee wadankooda jecel, yaan lagu darin afarta tuug. Tusaale waxaan usoo qadanayaa iminka Cabdisalaam Germany haddii laynagu dhahdo Habar Jeclu ahaayo, Habar Jeclu dhan baa wada noocaas, dee waa khalad inaad. Markaa taas halkaasaan kaga tegaya. Arrintaan usoo noqonaya waxa weeye xisbigan, inaadeer, xisbigan waxaa ku jira group aan weligoodba Somaliland aamininba oo aan iminkana aaminsanayn oo insideka Somaliland doonaya inay ka burburiyaan, oo fahmay inaanay Somaliland oo midaysan waxba ka qaadi karayna, doonaya intay gudaha soo galaan iyagoo gudaha ku jira oo calankii Somaliland sita inay wax alaaliya waxa Somaliland danta oo ah ka dagaalamaan. Gruubkaasi waa gruub. Gruub waxaa jira basaasiina oo aad lacag ka qaata cidda aynu cadowga nahay, oo Jabuuti lacag ka qaata, oo qaar Itoobiya ka qaata, oo qaar wadamo kale oo kasii shisheeye ka qaata, oo qaar Itoobiya ka qaata, oo dhammaantoodna maxay meesha u joogaan?
Waxay u joogaan markii loo baahdo in lasoo kiciyo oo lagu yidhaahdo ku kaca oo waddanka laga hortago. Godob qodob waxaa jira oo kaloo isaguna ka mida nimankan, niman la yidhaahdo Ictisaam oo gacanta 15aad ah. Eg, waxaa sameeyey Maraykan, markaasuu wuxuu kala shaqeeyey Carabta, markaasay Carabtii jaamacada soo geliyeen, markaasay lacag soo siiyeen, markaasay innaga inoo keeneen, markaasay masaajidda ka dhex dhiseen.